Aniga xataa haddaan qurbo tago, Scandinavian iyo Finland haddaan ku noolahay, outing iyo waxaa ma qorayo. Waa la i xidi karaa, waan dharbaaxayaa xaliimadaas, iyadaa qureecda dhedhejinaysa, iyadaa calalada dhaqaysa, iyadaa wax kasta qabanaysa.
Su'aal ku jira.
Maxaa ku weydiiyey ootir markaa dhehaysid, micnaha ma u kaxaynayo, ma lo adiga waxaa kasoo kaxaysataa bicna?
Haa, guriga joogtaa.
Ootir waa ku qasbanta ootinaa sheegaysaa, haddii ku tiraa dushaadaan fuula, way fuuli.
Anaa soo guursaday.
Marka
Anigaa iskale, kharash baan kala baxay, yarad baan ka bixiyey.
maanta dhan Aamusnaa maaha.
Yaa iska leedahay?
Waa alaab aan leeyahay.
Alaabaa leedahay.
Guriga ii fadhinaysaa.
Waxaas adaa lagu dhahaa alaab, waxaa la dhahaa wixii banaanka laga soo gato barabara.
Sug marka, taas qalad waay.
Alaab lama dhaho.
Taas qalad waay.
Micnaha waa dharbaaxa.
Taas waa extreme waay.
Markaa dhehaysid, 20 jiro kaa qoori waaweyn inay la dhasheen soo ma ogid, qoortood intaa la eg markaa dhehaysid waa dharbaaxa.
Diyaar baan u ahay falcelinta ka timaada.
Adigu fiir, si baas baaba waxaa iskaga dhiga diasbar aan ahaynin, micnaha waa dharbaaxi. Fiilan haddaa tago fiilan ilaahay maba ku
Maya, waxaan idhi xataa haddaan meelaha ku noolaado, saan Afrika ugu dhaqmaan u dhaqmayaa.
waxbaa dharbaax. Maxaa dharbaaxi? War heedha, fiir hadda, wallaahi oo bilaa oo tala hadda ootin baaba ka sheekeynay. Adigan kii waxaa u tahay naagaha u daciifsanaay oo weli ootin baa ka sheekeynay meesha, xataa iyadoona rabin macaanta soo baxun kusoo wareejina, KFC baan ku geynaa kii dhahayaan.
Naagtaa soo guursata alaab aad leedahay miya?
Haa.
Oo reality ka hadlaysid.
Naagta aan soo guursaday, she's my property.
How?
Alaabtayda wey, anigaa iskale.
Sidee? Sidee?
Yarad baan kala baxay, waan soo guursaday, gurigay joogaysaa.
Soo hooyada aabbaha lahaa?
Yaa?
Hooyada aabbaha lahaa.
Maya, magteeda maa dhiibtay markaa adigu lahaanaysid?
Hooyada aabbaha lahaa. Hooyada aabbaha waxay leeyihiinuun.
Maya, hooyadaada aabbaha maa lahaa?
Hooyadaya?
Ha.
Hooyaday aabbahay ma lahayn, hooyaday aabbahay ma lahayn.
Hooyada aabbaha lahayn, si adigu kulahaanaysaa naag kale?
Haa, saxay ahayd dee. Hooyaday outing ma aqoonin, qureecdu ma aqoonin, qureec baan karinay, qada kari mayn aqoonin.
Waa ninkii Ridwaan ahaa. Markale Ridwaan Isaaq podcast wada joognaa. Horteeda laba wiilaa fadhido, dhinacay bidixna laba gabdhoodaa fadhido. Barnaamij dooda wada qabanaynaa. Barnaamijka waxa waaye, maadaama gabdhina fadhiyaan, wiilalna fadhiyaan, saa ognahay annaga dhan calafaa jiro laisku guursado, calafaa jiraa lagu kala tago. Markii la kala tago oo kale, badanaa waa laisqabsadaa. Waxa laisku qabsadaa ilmihiyaa laisku qabsadaa, ilmihiyaa meesha ku dayacmo. Maanta waxaa laga doodayaa ilmaha ninkii naagta markay isfuraan yaa xaq u leh. Marmar waxaa dhacdo in maamadii iyo aabbihii ilmaha wada dhaleen oo kale, maamadii dhahdo ilmahaygaa u baahanahay, aabbihiina dhaho ilmaha anaa qaadanayo. Qaar way isku fahmaan, qofaa loo deeyaa, qaarna layskuma fahmo. Marmar waxaa dhacdo aabbayaasha qaar inay maamooyinka ku xujeeyaan, ilmahan haddaa qaadatid biil kuma siinayo ama ilmahayga sii. Maanta waxaa laga doodayaa ilmahaasi oo kale markii furiin dhaco oo kale, yaa ku habboon in ilmaha mas-uuliyaddiisa qaado ama xanaaneeyo? Ma maamooyinka ku habboon in lagu sharfo, lagu daayo, ama aabbaha garu u leeyahay inuu dhaho maadaama diinta asaga waajib saartay oo ilmahaas yani daryeelkooda iyo wax kasta asaga kor ka saaran yihiin, inuu dhaho meesha rabaa geysanaya, xaq ma u leeyahay? Marka dooda waxa waaye, qaaraa jiro maamooyinka taageersan, qaaraa jiro aabooyinka taageersan, laakiin waa isla arkaynaa. Marka hore waxaan ka bilaabayaa gabadha dhinaceeda fadhida, magaceeda ayadoo ka bilaabayso iyo ayada yacni dhinacay u doodayso. Ma waxay taageersan tahay in maamooyinka ilmaha haystaan ama in aabooyinka loo daayo? Waan kusoo dhaweynayaa, magacaagaa ka bilaabaysaa iyo waxaa taageersan tahay.
Waani salaama. Micnaha anu waxaan taageersanahay.
Magacaagaa ka bilaabee.
Magacayga Marii Maxamuud aa la dhahaa.
Okay.
Fahantu?
Yes.
Waxaan taageersanahay maamooyinka inay caruurtooda haysan karaan, wax walba ay u tari karaan, ay ayakana korsi karaan. Okay, wax kale meesha maba yaalba. Ani ilmahayga anigoo u jeeda nin hortiis maba ku kaxaysanayaba, amba nafaa go'ayo amba anaa dhimanay, wax ka dhexeeya male. Doori madoobaa ilmahaygan lagama hor wadanayo, nafta ay dhexeyso, maxaa kale?
Doormadoow ah.
Doori madoob ahay.
Maxaa laga wadaa doormadoow ah?
Doori madow waxaa laga wadaa maamooyinka ilmahooda laga hor aan naga agmarin, micnaha oo ku dhintaan.
Doormadow.
Ah, doori madow aa la Doorada Madow ilmaheeda aaday u jeceshaa, midda cad ma kala jeclo, ma fahantaa?
Doorada madow oo kale ilmaheeda aad u jeceshahay. Wax xaqiiq miya waxaas?
Xaqiiq waaye. Cid alaale ciddaa rabta weydii. Haddaa hada hooyada hadee nooshaa weydii, hooyo saasaa la leeyahay, waxaa ka jira dheh. Okay, aniga marka cunugeyga nafle iga bixinaysa saacadiya, ani hadda ubadkeyga aniga haysta, hooyaday macaan baa ii haysa, ma garata? Hadda haddaa nin guursadan ubadkaan dhali doono, walla iyo bili inuu albaabka kala bixin 1000 shilin hadduu isin xataa waan u qabaa, weligiisuu isin isaaqada Allah hay, maxaa gal? Waa kaa.
Had ilmaha haystaa adi?
Ilmahayga anaa haysta.
Meeqa haystaa?
Laba wiiloo mataan, laba gabdhoodoo mataana. Laakiin anaka sharafaa leena, aabahood wuu bishaa. Aabahood wuu bishaa.
Waa kala tagteen miyaa micnaha?
Aan xaa kala tagna, haa, 5 sano iyo hanbafaan kala joognaa.
Aha.
Laba wiiloo mataana haystaa?
Iyo laba gabdhood.
Laba gabdhoodoo mataana.
Ilaahay ii deysto, Allah ii barbaariyo.
Adiga kaa imaaday mise dhinaca abbay ka imaaday mataana?
Xaggayga.
Xaggaaga.
Jumaleeda.
Xaggayga maxaa ka wadaa micnaha?
Micnaha faamilkeena mataa ma dhalo, xaggiisa mataan ma dhalaan.
Adiga mataan maa tahay?
Ani mataanaya, abe waa mataana, waaweyn waa mataan, firkeena abka awood.
Waxaa xaqiiq maahan, isku dhis.
Xaqiiq.
Okay, kan dhaweyso waxirsaan kuu maqlo.
Waryaa, afka iga soo gelinin.
Marka waxaa tiri ilmahayga waxa waa ligama qaadanayo.
May, lama qaadanayo wallaahi.
Okay.
Intayba nafta Fariideeda intay nuuxsanayso cunugkeygaa lama qaad, maba la qaadanayo.
Sababtan maxaa waay? Sababtan maxaa waay?
See loo qaadanaya? Anaa nool, 9 bada sugaa soo waday, dee anigaaba u nool. Hadda wuu biilinaa dhahana ha biisho, sharafa ku biisho. Ma biilinaya haddoo dhahana, dee sharaf ha ku dhaqaaqo. Meelaan geynaya, hooyadeeda u geynaya, eedadiisa u geynaya. Cunug silac iyo rafaad iyo dandaro intuu maqan yahay baf la siiyo tabar ma hayo. Baf anaa ugu filan sembini ilmaha hooyo maba ka maarmaanbo. Maxaa qaldan? Haka.
Haddaa xanuunsan tahayna oo maskaxiyan aa fiicnayn.
War xanuunaa Sheegay sakaraatulmood maskixiyan faamin cunug ah hooyo loo waayo, abti looma waayo.
Hadda waxaa dhihi rabtaa walaalkaa yani aa uga aaminaysaa markii loo fiiriyo aabihiis.
Haa.
Okay, dad waxaa jira marmar cuduraa kula soo dirsi karo, yani mentally oo kale, maskaxiyan haddaa fiicneen oo kale.
Halkaa igu soo qabto, igu soo koobto, ilaahayba ilmahaygu barbaarinba ima dilo.
Si kastoo ay ahaataba.
Aya, anigoo Faadime Sahro iyo Xaawaluul iyo Kunciin iyo Keenadiid guurin, guri geynin, ilaahayba nafta igama qaado, maskaxdiina ilaahay iima keeno.
Soo ilmahaaga adaa haysanaysa?
Haa, anaa haysanaya.
Okay, waa ku fahnay adiga ra'yigaa meesha joogo waa fahnay, sababna waa u haysaa. Aha, gabadhana ayadan aa dhegeysanaa halkee daqiiqa ama waqtiga u haray. Aha, soo dhowo adigana. Gabdhaha dee meesha u badnaan doona waan iska ogaana umaleyna. Magacaa ka bilaabay adigana.
Magacayga Raxmaan la, aniga barasho wanaagsan.
Raxma, soo dhawow. Aha, adigana dooda dhinacee kaga safan tahay?
Waa ku raacsanahay.
Maria mees Maryam? Maria ku taageersan tahay?
Maariyaha waa ku taageersanahay.
Ilmaha
Because cunuga hooyadiisa u roon. Siday ahaataba.
Sidee ugu roonaatay? Na fahamsii marka, naga gadbal, annaga aan ku siinay ilmaha.
Sidee u roonaatay? Yacni mastii horta oo aabbahay hooyada hadday kala tagaan, muhiimadda waxaa waaye cunuga hooyadiisa inay ku habboon tahay ee haysan karto.
Aha. Waa la ogyahay taas, laakiin marmar soo aabbaha naftiisa ilmaha geesu ka dhala soo ma waa la is leeyahay meesha?
Waa la isleeyahay, sax waaye. Inkastoo la isleeyahay, laakiin waa ku dhiirsana aniga cunugeyga inaa haysan karo, soo ma?
Asaga ma ku aamini kartid mise marmar soo lagama yaabo in Dhaqaale ahaan iyo koriska xataa uu kaaga fiican yahay?
Ma ku aamini karin. Maba lama dhici kartaba, cunugeyga aniga u xamaalanayay.
Aha. Adi
Hadda wax ugu siiya kas, hadda wax ugu siinin anaa dhexdu xirnaa haysanaya.
Soo maba ogolaanaysid ilmaha in laga wato?
Ma ogolana in laga wato. Wiil hadduu weynaado ha wato, waa ogolaa, laakiin gabar maya.
Haddii weynaata xataa ma la ogolaan gabadha?
May, may, may.
Adi aabbaa ma joogaa?
Mhm.
Ya, aabbaa ma nool yahay?
Yaa.
Hooyadaana?
Haa.
Aabbaha hooyada ayaa jeceshahay?
Hooyadaa jeclahay 100%. Aabahena waa jeclaa asagana macaa. Aabbe waa jeclaa, laakiin hooyaday aabbe misla meel dhigi kari because hooyaday ah hadda.
Hooyada xaq ma u leedahay in aabbaha kuu diida adi hadda?
Ma u laha, weligeeda aabbahaasaan ima dhihin.
Ya?
Weligeedna aabbahaasaan mii dhihin, mana u lahaba.
Xaq ma u leeyahay asaga?
Ya.
Yacni hooyada xaq ma u leedahay inay ku dhahdo aabbaha inaa ku arka ma aha ama inaa u tagtid ma ahan? Xaq ma u leedahay?
Ma u leeaho.
Adi maxaa xaqiyaa ku siiyey marka in cuniga asaga aabbihiis dhalina u diida adi?
Ma u diidayay, laakiin cunuga aabbayaa raba hadduu dhow ii weynaado in la dilo, in wax adi wax walba uu ka hadli karo, haa, waa siinaa, laakiin cunug yar ma siinay.
Soo weynaan oo kale inaa ku cafisaa laga yaaba kastoo siisid. Markuu weyn yahay, markuu ku canfici lahaa waa markaas aabihiis muxuu ka doonaa micnaha? Markaasaa la rabay inaa soo dhaweysid.
Maya, markaas wuu aqliyaystaba oo hooyo aabba wuu kala yaqaana because wuu ii imaan karaa markaas.
Okay, adiga ilmo ma haystaa hadda?
Alxamdulilah.
Waa haystaa. Meeqa?
Hal.
Hal. Yacni waxaan rabaa su-aashaas waxaan idin weydiinaya dadka aan meesha keenay in aan ogaano horta inay ilmo leeyihiin. Dad aan khibrad iyo ilmoba lahayn wax kama hadli karaan, moogtahay. Qof at least og yacni ilmaha muhiimadda ay leeyihiin oo kala ka hadli karo, saasaan ku weydiinaa. Ma ahan in ku faagfaagayo macnaha, qalad ay fahmin.
Maya, caadi.
I think waa ku farxsataa umaleynaa inaa ilmahaaga sheegtid si public ah inaa haysid.
Waa ku faraxsana, alxamdulilah. Inta haysan Allah si inta haysatana Allah u barakeeyo.
So adiga dood waxaa kaga jirtaa maamada xaq u leh
Maamada xaq u leh, maamada iska
Aha, isla su-aashii aan weydiiyey oo ahayd ka waran haddii marmar gabdha nolosha ka dhacsa ma jiraano oo marmar yani inay waalid noqdaan ama u qalmin maybe?
Way jiraan, Way jiraan, laakiin aniga waa isku kalsoonaya ani naftayda.
Dumar balwadooda soo ma jiraan? Adiga ha ka hadlin hadda, yani waxay u hadlaysaa dumarka dhan mugta horta keligaa unaas ka hadlin, yani dumarka meesha fadhidaa.
Sax waay.
Ma fahamti? Maamo balwad isticmaasho oo Yani xataa maskaxiyan marmar moogta in la xanuunsado, sida jirku u xanuunsado, maskaxiyan qof kasta wuu xanuunsan karaa.
Sax waaye.
Sida adi malaria kugu dhaci karto, si typhoid kugu dhici karo kale, maskaxiyan waa kugu dhici kartaa. Ninka naftiisu waalan karaa, naagta waa waalan kartaa. Adi maskaxiyan ama kaba soo qaad waa fiican tahay, laakiin baloodaa leedahay, maybe koriintoo kale adi xataa waxay istiri ilmahan waa lagaga fiican yahay, waa dhihi kartaa. Markaas aabbahooda mu dhiibi lahayn miya si lagugu soo koriyo ilmahaaga beriga kusoo aadi karaan?
Maya, magu dhiibi lahayn.
Adoo waalan xataa agtaay fidhnaya.
Waa aniga dad la-aan baa yeeso.
Adiga lagama hadlayo, ilmihii laga hadlayo hadda. Marka adiga walaalaha ku qabsanayaan, aabbaa ku qabsanayaan, ilmihii.
Ilmihii hooyaday macaan ay yahaanayso waxaana hadda.
Oo asagii dhalay maxaad ugu diidan tahay? Waa aabbihii kaa dhalay.
Ku kalsooni.
Okay.
Eedo iyo gee eedo arxan malaan.
Diyaar waa ku fahnay. Okay, gabdhaha waa fahnay doodooda, Maariya iyo Raxmo.
Raxmo.
Okay, wiilasha ayagana adaa kusoo dhaweynaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdirasaaq Xasan weeye. Shaqadeeduna waa youtuber. Maasha Allah, waxaan ahay aabe saddex cunug, laba wiil iyo gabadh baan leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa xaaskayga lacalla haddaan kala tagnoo kale, caruurtayda in aniga aan qaato oo aniga aan korsado, waayo baryahan dambe yacni haweenka maanta jooga iyo hooyooyinkeen iyo haweenka hooyooyinkeen ka horreeya hooyooyinkeen isku mid ma aha. Yacni maanta haweenka jooga waa haween gabdhihii Soomaaliya kala badh suuqay galeen, waana midda keentay in yacni lagu aamini waayo carruurta lagu aamini waayo, oo rag fara badan waxaa arkaysaa rag iyo haweenkoodii oo isfuray oo ninkii yacni uu carruurtiisu ka qaadanayo. Waxaa kaloo aad arkaysa 24 saac is haysta. Marka ninka xaaskiisa ubadka u dhashay ubadkiisa ka qaadanaya, maxaa ku kalifay? Wax ku kalifay baa jira.
Wuxuu ku arkayaa jira.
Haa. Hadday ahaan lahayd hooyo caruurtiisa xanaanaynaysa, ka fikiraysa, 24 saac la joogta, wuu haysan lahaa, wuu haysan lahaa. Siiba baryahan dambe inta la ilbaxay ee caasimadaha la galay ee magaalooyinka waaweyn hooyooyinka joogoo kale kala bar way hallaabeen, oo yacni gabdhihii waxay u dhexeeyaan body to body. Waa artaan umale Ridwaanow, show kasta ama bandhig faneed kasta oo fanaan uu qabsado, yacni waxa ka buuxa waa haween. Hoolka hadday 3000 oo ruux soo xaadiraan, muxuu ahaay, 2850 ama 2900 waa gabdho, waa haween.
Waxay u diidaysaa inay farxaan.
3000 50 baa laga inay rag ka yihiin.
Maya,
Kontonkaana waxaa laga yaabaa inay xafladda u yimaadeen, qaarna fanaanka ay is yaqaanaan, qaarna ay xafladda qabanqaabyaalka ahayn, aysan u imaanin inay hees dhegeystaan oo ciyaaraan.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, in xaflad la tago ama aroos la tago qofka kama dhigayso inuu waalid xun yahay, soo ma?
Sax. Way ka dhigaysaa.
Ma ka dhigayso.
See ugu dhigaysaa?
Waxay uga dhigaysaa magaalooyinka waaweyn ee xafladuhu ay ka dhacaan, sida hadda qurbahoo kale, Maraykanka oo kale, Nairobi oo kale, sida Xamar oo kale, Hargeysa oo kale, caasimadaha waaweyn, meelaha yacni dhibaatooyinka ugu badan ay ka taagan yihiin oo aabbayaasha iyo hooyooyinka isku haystaan waa magaalooyinka waaweyn. Weli degmooyinka iyo tuulooyinka dhaqankeenni, yacni hooyooyinkan dhaqankoodii baa ku dambeeya, oo hooyadu 24 saac ilmaheeda way xambaarsan tahay, hadduu ooyo way u heesaysaa. Laakiin hooyada Nairobi ku nool waxaa laga yaabaa yani caruurteeda inay hayaan naag yacni gaal ah, kaadida aan iska dhaqin, jareer ah. Yaad arkaysaa cunugaagii oo qurux badan oo Soomaaliya iyadoo dhunkanaysa, dharfooga iyo waxa ku yaalan islaanta ma malayn kartid. Xataa wax laga inay cudur qabto, waxaa arkaysaa iyadoo cunuga u qubaynaysa, u maydhaysa, intay yacni ee baaf kurdi u qubaynaysa arkaysaa. Hooyadii cunugaa dhashay waxay ku maqan tahay body to body. Weliba gabdhaha hadda qaar halaabay baa jiro, balwad bartay oo yacni suuqaa la wada galay, body to body baa loo dhexeeyaa. Marka hooyooyinka badanaa xafladaha tegaya waa kuwa ayaga iyo raggii qabay ay isku dhacsan yihiin ee ubadkooda dayacay weye. Ee body to body u dhexeeya weye.
Laakiin dumar soo ma jiraan wanaagsan oo partyga to partyga aa sheegaysid aadin?
Aan aadin. Kuwaan aadin waa kuwa aan laga qaadaninba. Laakiin hooyada aniga haddii yani xaaska haddii aan kala tagno, hooyada aan ka qaadan lahaa waa hooyada dayacan, ama aan kula talinaya ninka daawanaya in caruurtiisa uu ka qaato oo uu kula dagaalo weliba inuu isagu u haysto, ama hooyadii ha u geeyo, ama isaga hadduu doono ha u qobeeyo, ha hayo. Yacni aabbaha aan kula talinayo waa aabbaha hooyada aan ka sheekeeyey qaba. Rag fara badan baa ku dhiban, rag fara badan yaa arrimahaas ay haystaan oo yacni haween suuqa galay bay qabaan. Marka yacni hooyada ilmaheeda ilaashanaysa, xanaanaynaysa, markaad kala tagtaan oo kale, walaalkaa ama ina adeerkaa ama hooyadaaba kugula talinaysaba, war hebla Xaliimo ciyaalka wax u dhaama ma jire, iyada ha hayso ku bil. Ma fahantay? Laakiin hooyada body to bodyga ah, walaalkaa inay yani body to body ahayd wuu og yahay, Inay carruurtaa dayacnaayeen oo addoon hayeen wuu ogyahay. Ma fahantay? Walaalka wuxuu leeyahay, war tan carruur laguma hadlayn karee, carruurtaysan kaa halaabine oon kaa dhumine, ka qaada carruurtaada.
Okay, marka waxaa leedahay maamooyin waxaa jiri karaan ilmaha lagu aamini karo, saasaa leedahay?
Way jiraan kuwa lagu aamini kara, haa.
Kuwaas waa
Kuwaas yacni kuwa lagu aamini kara way jiraan. Ma fahantay? Kuwa lagu aamini karo carruurtooda ha haystaan oo yacni inay haystaan way fiican tahay. Hadduu aabbaha qaatana yacni wax dhiba ma jiro oo aabbaha isagaa dhalay waa Hadday fiican tahay, aabbuhu hadduu istuso inuu carruurtiisu ka qaato, xaq buu u leeyahay.
Haddii xataa ay fiican tahay.
Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugnaa, wuxuu yidhi haddaan ruux amrayo ama aan qof amrayo, qof bani aadama, haddaan yani ay Ilaahay u odhan lahaa loo sujuudo, naagtaan odhan lahaa ninkeeda u sujuudo.
Micnaheeda marka?
Micnaheeda yacni cibaadadii Ilaahay la siiyey yaa la dhihi lahaa naagta ninkeeda wax uu raalliga uu ku yahay ama uu ku qanacsan yahay u sameeya macnaheedu tahay.
Waa markii la isqabo. Hadda waxaan ka hadlaynaa markii la kala taga dee.
Markii la kala tago, still isaga aabba, isagaa mas-uul ah. Carruurtiisa waa inuu ka qaato.
Naagta xaq uma lahan?
Yaa naagta xaq uma le dee, naagta carruurta ma Waaba khayru mas-uul be.
Xaq maba lahan. Maya, tan fiican. Tan fiican.
Waaba khayru mas-uul. Xataa ta fiican aabbuhu hadduu rabo inuu carruurtiisa u kaxaysto, xaq buu u leeyahay inuu kaxaysto.
Tan fiican, tan Ayadoo diidan.
Ayadoo diidan, haa. Diintaa xaq u siinaysa, isagaa mas-uul ah. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ilaah yidhi.
Okay, Maria, waa maqluysa ninkan, soo maha?
Micnaha ninkan wax qaldanuu ku dhegan yahay, moogta wax qaldanaa ku dhegan tahaa, wax qaldan waxaa ugu dhegan tahaa, ma garanay. Micnaha hooyada cunugeeda, hooyo cabsan iyadaaba cabsanba, ninkii damac ka galo naag cabsan amba naag daroogo isticmaasho amba naag balwad isticmaasho, wuxuu aado oo geedkiisa ula aadaaba qalad. Waa markaa goor ahaan kuu sheega micnaha tan
Maya, walaalay, hooyooyin maanta waxaa jira aan carruur lagu halayn karin. Islaan yacni isla wareegtaa oo wareegaysa, see ciyaalkii ugu hadlayaan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Tan hooyooyinka lagu halay karo iyo taa lagu halay karin laba qofood bay kala yihiin. Isku hal qof ma ahan. Anigu shaqsiyan, Maari ahaanteyda, inaa ubadkeyga ka adkahay, aan haysan karo, oon u shaqaysan karo, bad iyo beri wixii meel ka jira u keeni karo baan oga. Hooyo kale iyo too cabsan iyo tii suuxsan iyadaa suuxsan, tii cabsanna iyadaa cabsan.
Maya, ninka
Gabdhaha waa walaalo.
Si guud ahaan marka laga soo qaado.
Hadda guud ahaan markii laga sheego, qaar waxaa jiro ubadkooda Ilaah baa iga sareeya, wallaahi sida ay ka taxadirayaan xataa loo maleeyin inay madax bannaan tahay oo la qabo, si micnaha in lagu qabaa lagu maleeya camal aa leeyahay. Micnaha maxay u noqonaysaa, ma garan, qof hooyo wanaagsan oo wacan wey, ubadkeeda ka taxadiray ilaa ay u koraan, ay u barbaaraan, nolol heersaa gaaraan. Naagaha addoomeeda ubadka u hayaana dee waxaan inta ku dhashay wey maan anaka Soomaaliyaan ka nimaadna, addoomiya ubadkeena maxaa u geynaya?
Soomaaliya laftirkeeda haddaan ka hadalno sida xaqiiqda ah oo hadda ka jirto, yani horta dumarka badanaa horta ma wada xumo, way wada wanaagsan yihiin, laakiin hadda waxa doodaada waxay ka taaganta waxay tahay dumarka intooda xun, yani badanaa haddana ciyaalka haddana isku sii dhejinayo. Asbaabaha horta keenta horta waxa laga wada hadla hadda ma ahan dumarka oo dhan macnaha in afkaar macnaha qaldan aan ka dhiibeyno. Haddii dumarka kuwa xun ah hadda macnaha adinka aad leedihiin, yani weli waxay kusii dheganaan karaan inay aabbaha ilmaha u diidaan, iyagoo ilmihiin ay dayacan yihiin, la og yahayna haddana ciyaalkii marka adiga la fiiriso laftirkaada aanan haddii la dhaho basically waxbarasho iyo xitaa aanan yani haysanin dhan hooyanimo aysan haysanin, waxaad dareemi kartaa in macnaha horta qasab ay tahay inay ciyaalka hooyada aabbaha mar walba iskaga wareejiso, aysan dood aysan ka taagnaan karin in aabbaha mar walba horta uu yahay yani waxaa weeye qofka priority koowaad ee macnaha ilmaha markaas dhaqi karo. Sidoo kale likewise, haddii aabbaha ay dhacdo in macnaha isaga laftirkiisa uu yahay aabba yani waxaa weeye ka dhacsan oo macnaha nine nine camal hadduu yahay, haddii macnaha dadkaasi uu yahay, waxaa yani horta mas-uuliyadda ugu weyn ay qaadi kartaa waxaa weeye hooyada ay qaadi kartaa.
nolosha Muhiim ah.
Laakiinse horta furiinka horta badanaa waxa keeno wuxuu ka imaadaa dhanka dumarka, yani haddaan si basic ahaan uga hadalno, furiinka wuxuu ka imaadaa dhanka dumarku Maya, maya,
dhanka dumarka, micnaha ninka oo dhib ama dhibaato aan gaarsiinin ama iyadoo nolosheeda ay fiican tahay ninkeeda ka naxayo oo everyday times ka fikirayo, naag maba ifur nin dara maba ku dhehayso.
Hold on, hold on. Maya.
Ninka hadduu si kasta oo xun yahay, hadduu xun yahay waa xun yahay.
Hold on.
Hadduu naag ninka fiican yahayna, naagteeda ninka fiican inay dhooratay, koolkoolisay, macan xabiibi tiraamooye, ifur ma dhahdo. Semberi nimankaa xun.
Maya.
Saa dumar ku nahay maskiin baana.
For example, tusaale ku siinaya, tusaale gaaban oo yaraan ku siinaya. Hadda ayada waa hooyo, sax? Ninkana waa aabo. Sida hadda jirto, yani qaacidada saxda ah. Aabbaha horta mar waliba horta ma dhici karto inuu aabbo xun horta u noqdo.
Marka hadda fiirisay sida hadda jirto, waaqiciga hadda jiro, sababtoo
Muxuu noqon waaya? Aabooyin badan oo nolosha ka dhaca jiraan.
Yani way jiraan, laakiin still Waa la ogyahay, laakiin still waxaa jirto aabbaha in macnaha mar waliba ilmihiisa aysan dhicin inuu dayaco.
Aabooyin badan oo iska dhalo ka socdaa jiraan.
Hadduu dayaco, way dhici kartaa in macnaha uu biil oo kale iyo waxyaale duruuf inay u geyso, oo duruuf ahaan uu macnaha ilmihiis u matali waayo inuu aabba macnaha booskeeda uga soo baxo. Laakiin ma dhici karto aabba ilmihiis u awoodo wax walba inuu siiyo inuu dayaco. Likewise dumarka markaa dhankooda aan fiirino, yani waxaa arkaysaa dumar siduu ninkaan hadda sheegay.
Muxuu uga awoodi waay asigoo hantiila oo hantida geesaha ka taataagantoo Maraykanka jooga saa u shaqaysanay baan hubaa tan ani ila dhalato buu yidhi wax aan ku siinayo cad oo madow ma laha. Waana joogaa. Sababta u dhaha asiga wuxuu yidhi naag baan biil siinaya, maa caruur biil ma siinayn. Micnaa waxyaalo kale inaad inta lagama sheegi karo, ma garatay?
Dabcan.
Ilma biil ma siinaynu dhahno, naag baan biil siinay. Haddaa saas ku go'onsatay tiro gabgooban hore u soco. Micnaa hadhihin nimanka nolosha ka dhacay iyo nimanka nolosha ka cadaabsan. Naagna wallaahi waa maskiin, meel allaala meeshay ka tima ilaayo tan daroogada istimcaalaysa may ahaato, waa maskiin.
Nimanka waa miskiimo.
Waxay maskiima yihiin.
Nimanka waa miskiimo.
Faraha foodooda shaydaanimada ku wataan.
Waana macnaha Maya, waa miskiimo.
Okay, su-aal ku weydiinaa.
Ehe.
Magacaaga nooma sheegin, sheekada hore gashay.
Maxamed Faarax Maxamed.
Maxamed Faarax.
Ehe.
Su-aal ku weydiinaa. Su-aashu waxay tahay, adiga saaxiibkaaga, yani ragga u hadlaysin soo ma? Waxaad tidhahdeen gabdho badan oo cunug lagu aamini karinaa jirto oo yani booskii waalidka buuxin karin, soo ma?
100%.
Maxaa sababi karo? Hal shay ama laba shay oo la dhihi karo naagtan ma buuxin karto waqtigaasaa kaa rabaa adi.
Yani horta laba shay haddaan kasoo qaado tusaale yar.
Adoo isoo ka koobaysid.
Waaqiciga hadda jiro aan ka hadlaynaa, mogtahay, anaa soo koobayo. Sida dhabta hadda jirto horta yani wife material dumarka hadda maanta joogaan, yani waxaa waye 75% horta ma noqdaan horta.
So husband material jira miya 75%?
Husband material horta badanaa way jiraan, waxaa waye 75% way jiraan.
Su-aal ku weydiinaa marka. Su-aashu waxay tahay, ninkan saaxiibkaaga wuxuu dhahay daadii naaga waxaa jiraan party aadaan, party kale sii aadaan, yani habeenkii caawa party la jooga, habeenku sii xigta party la jooga.
Dumarka
So yani waxyaabaha muhiimku sheega waxaa ahaa yani in party naagaha jecel oo kale aan waalid booskooda yani Ama ilmahooda dayacayaan, soo ma?
aysan matali karin.
Okay, hal waay for example. Kan labaad maxaa waaye?
Kan labaad waxay tahay, dumarka horta booska hooyanimo waxaysan totally u buuxin karnaa waxay tahay, dumar waxaa jiro haddii maanta aabbaha yani uu daruuf ay la soo deristo, laga yaabaana markii hore aabbaha inuu ahaa aabba iska dhaqan, nolosha macnaha waxaa weeye u kala kacsaneed. Aysan waxaa weeye in badan aysan dhici karin inuu aabbaha maanta yani waaqiciga jiro oo sida saxda ah.
Ma taas waxa waa waxyaabaha furinka sababi kara?
Maya, markuu sababayo, markuu sababo kadib waxaa dhacaysa haddana aabbihii markii duruuftii asaga ay la soo deristo, waxaa dhici karto iyadina inay ilmihii ula dhaqanto, yani isaga aabbahoodaa dayacaye, anigana maxaan ka aqabanaya camal inay damaacdo. Horta waxaa ognahay oo horta meesha ku jirta waxay tahay yani waxaa jirto mataqaanaa
Aboot baati baati meesha ma taalo. Hooyooyin hooyo waa hooyo.
Qof kasta waqtigiisa.
Ridwaano, Ridwaano, Waxaa jirto dumarka horta badanaa oo ciyaalka martii yani ay noocadaasoo kale lagu furo, si hadda kuu sheegi kalo tusaalahaas markii lagu furo waxaa dhacdo inay sameeyaan Inay sameeyaan, waxaa dhici karto gabadha aad bay u xanaaqsan tahay, waxaa dhici karto in dumarka markii ilmaha saas kale lagu furo inay yani nolosha yani ilmaha ku cadaabaan.
20 jir baa.
Okay.
Ay
May waxaan rabaa, waa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa yani sida u tirideen oo kale, naagta yani markii ilmaha laga qaadan karo oo kale, balwadaa barataa dhahdeen, soo ma? Party to party ay aadaa dhahdeen, soo ma?
Balwadoo kale ma noqon karto.
Waxaan ku weydiinaa, ninka nin badan oo balwada leh soo ma jiro?
Way jiraan, aad u weyn.
Nin badan oo xaaska markii loo fiiriyo asaga ka liita soo ma jiro?
Way jiraan, aad u weyn.
Nin maskaxiyan aan kaamilayn soo ma jiro?
Aad u Way jiraan.
Horta Ridwaanow.
Sug marka.
Sax.
Nin nolosha ka dhacsan soo ma jiro?
Waa wuu jiraa.
Kaas iyo maamadii xaq u leh in cunug la siiyo.
Ninka aabbaha xaq u leh.
Si u lahaana noloshiiba ka dhacsan yahay, wixii naagta loogu qaadi lahaa asaga buu dhex taagan yahay, buu dhex fadhiyaaba.
Still isagaa mas-uul ah diiniyan iyo dhaqan ahaanba, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamkaba isagaa ah.
Okay.
Marka
Diyaar. Okay, jawaabtaada waa fahmaadi. Aha. Adiga dadkan warkoodu waa cad yahay.
Muxuu ku caddi? Wuxuu ku cadyahay ii sheeg, waa caddi halayskama rabo mogta. Muxuu ku cadyahay? Wuxuu yiri, fiiri, hadalka iga dhex gelin. Wuxuu yiri ninka markuu oo lacag haystay oo fiicnaayay, micnaha hooyada way la dhaqmaysay, ilmaha way haysatay. Ninka daruuf baa soo gashay. Hooyadan waxay dhahaysaa buu yiri, micnaha maxaa iiga galay ma dhehayso. Hadday jiraan, I don't care.
Way jiraan.
Hadda I don't care, hadda hadla maanta dhan hadlays waa aamusnaa.
Qof aan microphone haysan yuu hadlin.
Geesinimo waa aamusnaa micnaha.
Hay.
Ma jiraan. Waxaan ku jiri karnaa kuu sheegaa, maamooyinka anigoo kalaa ku jira, Raxmoo kalaa ku jirta, isku mid ma aha dadka. Waayo ani maanta haddii ubadkeyga hadda ani Madax banaan baa ahay. Sida aga fikro Ilaah baa loo sheegtaa. Nafteeda subxigi markaan soo kacay, ayagoon wareysan, aan la hadlin oon lacag u dirin, koobka shaaha macan cabo.
Maria, haddaad ma dhehayno hooyada ay hayso ilmaha?
Hooyadii haddii hayso, hooyadii anoo la hadlin.
Soo ma dayacin?
Ya, ma dayicin.
Waa dayacday.
Ma dayicin.
Mas-uuliyad darrada meesha ugu weyneed ka bilaabatay.
Ma dayicin, see ku dayacay?
Lacag waa u diraysaa, laakiin Ma daryeelayso.
Ma dayicin. Anigu shaqaan u haya mahano, ani waxaan u dadaalay ilmahaagii un dad hoos een madaxooda geyn een dad fiirin een xabad nanac baa Allaha ka dhigeen. Ma dayicin ilmahayga.
Still daryeelkii ee la joogi maysa.
Ma dayicin. Dayaca waxaa la dhahaa wax ilmo meel cidlaa looga tago, shaqaale loo dhiibo, laga dhaqaaqay. Laakiin naagta hadday gabadha hadday hooyada ee ilmaha u hayso, dayac maa, saaxiib.
Su'aal ku weydiinaa.
Adi hadda waa qaadiyaa u geysa ama hooyadaa u geysa ama naagaa qabtaa u geysa, madaxa ka jukeysa, diintee macna diintaas ii sheeg bo.
Su'aal ku Su'aal ku weydiinaa.
Su-aasha ay weydiinaysa waa maxay?
Ilmaha yaa dhalay?
Ilmaha anaa dhalay.
Iyo?
Ninka iga daaday, ilmaha anaa dhalay, anaa 9 bilood sug soo wada adi.
Yaa kaa dhalay?
Ilmahan ani odagaygaa iska dhalnay.
Soo maa?
Ha, waa wada raaxaysanay, jibiyaa qaadanay, ilmaha imaada soo taa ma waxba meesha yaal waay.
Ma taas Okay.
Wix meesha yaal miyaad diidaysaa?
Maya, reality waa ilmaha yaa waalid u ah? Adiga iyo?
Ani asiga.
Asaga.
Haye.
Ilmaha had yeeli joogaan?
Ilmaha ani ila joogaan, hooyaday macaan hayso.
Ilmaha had yeeli joogaan?
Hooyaday macaan baa haysa.
Ilmaha maamada haysa maxay u tahay hadda?
Ayay u Haye.
Ayay u tahay. Adi laakiin kulama joogaan. Asna wuu waday, hooyadiis u geeyey. Ilmaha asaga hooyadiis maxay u tahay?
Aniga anaaba nool, se hooyadiis ugu geynaa?
Su'aal ku weydiinaadi. Ayeeye ma ayeeye ka fiican?
Hooyadiis ayeeye u tahay. Ayeeye u May, ayeeye ma ka fiicno.
Ayeeye ma ayeeye ka fiican? Bil xaq u leeyahay
Hadda sug, marka hadalkaa dhex galo. Ayeeyo kama sareyso, waa same. Laakiin soo u wado hadduu naag u geey kama qabo.
Ayay hooyadiis u geysanaa.
Uma geynayo.
Kaba soo qaad.
Ana kaaba aragnaa.
Kaba soo qaad mid
Ayeeyaa u geynaa intuu dhaho kasoo ka dhigay, markaasaa cunugii oo amba ciid cunaya ama madax laga jukeynaya loo tegay. Meeqo? Kow maa, laba maa, saddex maa, saaxiib?
Okay, kaba soo qaad hadduu u geeyo, ma ku qaldan yahay?
Waa eedada.
Maya, maya, hooyadiis.
May, hooyadiis hadduu u geeyo wuu ku qanacsan yahay. Micnaha qofka labada qofood inay isjijiido horta, haddoo dhaho habaanba cunugeygaa rabaa in la isjijiido, inkastay habarta maamada cunugeeda u baahan tahay maanta eena ka maarmin uurka ka oynayso. Dee haddi lama huraan ceeb cooska jiilaal aabbo waay, soo maha? Hooyadana way dhashay. Dee intii la isjijiidi lahayo, la ceeboobi lahay, abow kale iskuma daysanayna ilmahaaga wadaan leh.
Hadda
Ma diidaysid?
Maya, ani inkastoo ilmahayga rabo, doo habaanba oo taagan yaho albaabka ka dhaqaaqan oo lig iyo dhuunta dadka ugu jiro, abo iskuma jiideen. Haddoo koro aniga u imaani laba goor hooyadiis.
Okay, waa ogolaanay markaa.
Waa ogolaan, waa siina, sharafaan ku siina.
Hal mar suggestion yar. Maryan waxay sheegtay inay ilmaha hadda ayeedeed ay u hayso, oo waxaan ka rabaa hooyadeed inay u hayso oo ilmaha ayeedood ah.
Hooyadeed. Sax.
Waxay u diiday marka isagan inuu ayeeydi iyo hooyadiis u geeyo oo ilmaha ayeedood ah. Waxay sheegtay, tiri ilmihii haddii yani waxaa weeye ayeeday ayeediis yani hooyadiis loo geeyo, waxaa dhaceysay tiri in yani waxaa weeye ilmihii mise ciid ay yani madaxa iskaaga shubaan, mise ciid ay cunaan misena ay dayacmaanay tiri.
Ama dayacmaan. Sax.
Ayada hadda Nairobi ay joogtaa, ilmihii waxay tiri Soomaaliya ay jiraan, sax? Pointigaas ma ku qaldanahay?
Waayo, Soomaaliya joogay.
Soomaaliya jiraan. Haddana waxay tiri marka iyagoo Soomaali jiraan ilmihii haddana kama warqabto haddana.
Sax.
Pointiga hadda meesha aan gabadhan weydiinaya.
Yani waa ka warqabtaa laakiin mala joogto.
Maya, adiga just waxay uga warqabtaa keliya way la hadashaa, soo maha? Yani maanta wixii dhacayo oo yani waaqiciga saxda ilmaha ay ku nool yihiin hadda ma oga ayada.
Maxaa ogaa? Waa everyday temis, daqiiqada
Isaga Wuu awoodaa isaga laftirkiisa inuu ilmaha intuu ayeyda u dhiibo, xaqu u leeyahay, xaqii ayada dooratay, inuu intii ayeyda loo dhiibo ay dhacdo inuu isagana taleefon uu ku xiriiriyo ilmaha waxay u baahan yihiin uu farta ka saaro haddii Sida adiga aad samaysay.
Warbixin la siilay ku nooshahay. Sida adigoo kale. Sida ay samaysid oo kale.
Mise waxaa jirto
Calaati xaasil, ani ilmahayga daqiiqad daqiiqad baa ula socdaa.
Maya.
Waana ogaa, xataa call caadi kama wac, video call anoona ku arkin iimaankayga maba sugnaba.
Isagaba intaasuu samayn karaa
Ilmo bini aadan inay ka qurux badan yihiin maahane kama liitaan.
Maya.
Maxaa kale?
Maya, dooda taagana waxay tahay weli may fahmin gabadha.
Abo Hooyo waa hooyo.
Maya, gabadha-
Anigu meeshaan kaaga taabanaya, hooyo Soomaaliyeed waa hooyo. Hooyo ubadkeeda maanta ha lagaa qaati yeelaysana ma jirto.
Aha. Gabadhan u dhiiban.
Horta hooyo waa hooyo, ayeeyna waa ayeeyo, laakiin hooyaha iyo aabaha maadaama ay hooyada calool jilcan tahay ee ubadkeeda sembri ay rabto, hooyadeed markay u heysay ku qanacsan tahay 99%.
Gabadha.
Haa, gabadha markay hooyadeed u haysay ku qanacsan tahay, dayacaadna ma ahan, because hooyada anaa halaan isoo dhamaysiisay cunugeyga shakina yaa inay saay.
Isaga hooyadiis asaga intaas la soo ekeysiisay. Yani su-aasha meesha haddana ka imaanaysa waxay tahay, horta mar walba possible ma noqonayso in ninka macnaha la dhaho yani eedda dhankiisa horta loo badiyo mise gabadha dhanka eedda in loo badiyo, laakiinse waxa imaanaya waxay tahay horta guriga yaa first priority horta la siinaya. Horta diintana ay siisay sida saxda la jeedinayay tahay.
Mas-uuliyad ahaan dheh.
Mas-uuliyad ahaan.
Jaceyl haddii la diintu waxay fartay hooyada,
Haddii la dhaho, yani yani diinta waxay fartaa, diintu waxay fartaa aan ka wada hadalno oo sida yani caqiidada saxda aan ka wada hadalno.
Mas-uuliyad ahaan.
Mas-uuliyad ahaan. Inuu macnaha horta aabbaha ay asaga dhan wax kor ka saaran yihiin. Yani aayadana kusoo aroortay, الرجال قوامون على النساء. Yani waxaa weeye ragga mar walba ayakay mas-uuliyad saaran tahay. Haddii xitaa ay dhacdo in yani maanta ilmaha xitaa haddii intay kala tagaan oo dayac u yimaado, ma dhici karto, there is no one time macnaha la dhihi karo yani wuxuu ka yimaaday dhanka aabbaha, because aabbaha wuxuu ugu imaan karin haddiiba awood uu u leeyahay ciyaalkiisa. Ma jirto aabba Soomaaliyeed oo fiyow oo maskaxdiisa ay taam tahay maanta ciyaalkiisoo gaajaysan inuu ka warqabi waayo. Waa fahantaa male?
Diyaar waa. Labadiina su-aal shota idin weydiinaa. Waxaan ku bilaabayaa saaxiibka Cabdirasaaq.
Sax.
Adi maadaama wiilish u hadlaysid, ma jirtaa mar ragga yacni in mas-uuliyad aan qaadi karin?
Sax.
Ma jirtaa?
Ma jirto. Yacni waxaan ka hadlay
Marxalad ninka ragga aan mas-uuliyad qaadi karin ee doorkii aabanimo buuxin karin.
ninka ragga ah Ninka ragga ah hadduu nolosha ka dhaco, xataa oo uu yacni toosh nolosha uga dhaco oo heer u gaaray in yacni rehab la geeyo, dhaqan celis la geeyo, yacni caruurta waxaa qaadanaya aabihii baa qaadanaya, caruurta awowgood baa qaadanaya. Marnaba ma dhici karta in yacni islaantu ay qaadanayso. Tusaale, yacni mar kastaba ninka ragga ah ayaa xaq ku taagan oo yacni mas-uuliyaddu saaran tahay oo ciyaalka yani cidda qaadanaysa.
Awowgii qaadanaya.
Awowgaa qaadanaya.
Awowgiina hadduu rehab ku jiran.
Ama walaaladii oo caruurta yani Ya.
Awowgii hadduu rehab ku jiran. Awowgii hadduu rehab ku jirana?
Hadduu rehab ku jiraa, Ninka walaaladii caruurta adeeradood baa haynaya.
Ah, asaga. Haddii walaalaba dhalin, keligiisa la dhalan.
Keligiisa ay la dhalina.
Keligiisaa la dhalay.
Beeshiisaa qaadanaysa caruurta, yani magtooda ayaa iskale.
Beeshiis.
Haa.
Hooyada waxaa xaq kaga Hooyada waxaa xaq kale miya beesha?
Ilma adeertii koraa qaadanaysa. Haa.
Taas aaminsan tahay?
Wax aan ka hadlayna xataa dayacaad keliya maaha, brother, yacni lahaansho weeye. Lahaanshaha xataa waxaa haddaan si fog u hadallo waxaa soo gelaya caruurtan haddii la dilo kale yaa iskale, yaa magtooda qaadanaya? Ninka reerkiisaa qaadanaya, gabadha aabaheed ma qaadanayo oo yacni awowgood ah.
Ma korintiyaa laga hadlaya? Qof lasoo koriyo, lasoo nooliya, magtiisa laga hadlaaba.
Sax.
Qofka ku yaryahay.
Koriinka
Weligaa maarata qabiil wax qaraamayo ilmo lagu korinayo maarata diida marka laga baxo.
Koriinka ninka raggaa iskale. Baryahan dambe xalimooyinku way kibreen.
May, su'aal ku weydiinaya.
Nin laandheera ah oo guursaday oo Maraykanka geeyey ama Kanada geeyey oo intaa kharash ku bixiyey, markay waxa weye Africa ama Xamar ama Addis Ababa ama Nairobi joogtay ama Hargeysa joogtay ku biilayey, markay Maraykanka tagaan ama ogtay Maraykanka iyo Kanada, Yurubiyaanka, eyda iyo dumarka xuquuq leh. Ragga yacni feminist wax la dhahaa qabsada, ragga xaq ma laha. Way ku kaajaysaa ninkii.
Marka
Markii ninkii yacni waxaasoo dhiba ka soo maray ee xaaskaaga iyo caruurtaada Maraykankeen oo colaadda Afrika iyo dhibaatada iyo qoraxda iyo waxbarasho la'aanta yacni kala ba'ay ee dibadda geeyey, waxaad arkaysaa tio maalinka dambe geesa leh oo ninkii dacweynaysa oo maalinkii dambe ninkii yacni boorsada banaanka loogu soo tuuray.
Adiga ninkun maxaa ku tusay oo banaanka boorsa loo soo dhigay? Marmar mar jirto naag nin geysay oo asaga naftiisa ku boodo, naag kale la guursado oo waxyaabo qaldan sameeyo, banaanada ku farso, ma jiri karto? Ninka un maxaa ku tusay adiga markii banaanka loo soo dhigay?
Maya, ma jiraan.
Haa, way jiraan.
Mar kastaba naagtaa khaldan. Naago yani dumarka feero qaloocan baa laga abuuray.
Warkaa wuu cad yahay. Ninkaasi.
Warkeena waa cad yahay.
Ninkan jawaabtiisa intaa maqlin oo kale wax maa ka dhihi lahayd jawaabta ninkan bixiyey?
Waan ka dhihi lahay labo labo ku hadlaa madaxa.
U dhiib bal. Maxaa tiri? Baalkan si fiican u qabsa. Maxaa tiri?
Waxaan ka dhihi lahay, ma garanaysaa?
Muxuu ku hadlaa tiri?
Ishcalaa labo labo. Waxaan ka dhihi lahay, ma garanay? Maraykankaa la geeyey, Canadaa la geeyey, dee haddoo geeya, I don't care, asigaa kaskiisa ku geeyey, ma ay qasbin. Maanta uma maleynaya naag inti la waday iyadii ubadkeeda Maraykan ama Canada la geeyey, wejiga ninkeeda ragga iyada oo xalaasha ku qaba inay u bedelayso, ani ahaanteed. Marka wuxuu yidhi wejigay bedelaysaahoo way ku madaxa aga kaadshe, madaxa nin ragga se looga kaadina ilaha faxane. Ilama ahan ani kolle.
Okay. Isla su-aashii, ninka ragga mar aan mas-uuliyad qaadi karin inay jirto in kale.
Way jirtaa. Way jirtaa. Marka sida yani aan u hadalno caadiyanta yani Yani xaqiiqda jirto.
Xaqiiqda. Oo rag iska dhicisay.
Rag iska dhicis aysan jirin. Waxaa waaye rabbi ka cabsi, rag iska dhicis meel kuma gasho. Sida xaqiiqda ah, ragga mar ay mas-uuliyad qaadi karin way jirtaa, waana markuu aabbaha uu gabo, yani waxaa weeye booska aabanimo ee looga baahan yahay isla xaqiiqatan markaas ayada. Waxaa dhici karto in tusaale ahaan aabbaha uu yani yahay qof yani waxaa weeye nolol ahaan mentally psychopath wax lahay macnaha badana uu yahay. Yani tafsiil ahaan in macnaha aabbaha uu yahay qof yani xogoo aanan maskaxiyan u fiyoobeyn sida hadda sheegto kale.
Sidoo kale waxaa dhici karto sida hadda social mediaha kuwa ku jiraan aad aragtoo kale inay jiraana laga yaabaa. Social media hadda waxaa aragnay TikToka iyo hadda markaa gashidoo kale, aaladda weliba TikToka hadda maalmaha dambe inkastoo Soomaalida u badan tahay, waxaa aragnaa aabbo kuwa qaar xitaa awow ku socdaan oo ilmahooda aad u waaweyn yihiin, yacni hooyooyinkooda, waxaan ka rabaa hooyooyinka ay ka ilma dhaleen, mas-uuliyadda macnaha dabcan ay qaadi waayeen keliya ay noqotay in xitaa waxaa weeye ay badanaa ay dhacdo in ilmahooda sida ayagoo xarash u hayaan camal maaragtay inay ula dagaalayaan oo kale. Waxaa jira aabooyin ilmahooda qaar aan arki jirin ka garanaa jiro, sida gabadha hadda ay sheegtay dooramadooda ay sheegaysa camal, kuwo qaar oo buufayaa jiro oo ilmahooda yani qaacida ahaan haddiiba yani ay arkaan aabba waxaan iska bedel, mise haddii kale laga yaaba aabbaha inuu waxyaala dhaqan xun oo kale ku dhaqmaayo, yani ay haddii ilmaha ay soo koraan aan sheegaya, markay yar yihiin kama hadleyno, markay soo koraan oo kale waxaa dhici karto in aabbaha markaasi uu yani waxaa weye aabbo u yahay yani isaga iska dhaqan xun.
Okay, so waqtigaas oo kale aabbaha waxa waaye booskaas.
Maya, booska aabanimo totally horta mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Likewise haddii caadiyan ayaka dumarka sidoo kale ayakana.
Aabbo waxaa jira, ma garanaysaa, habeenka 12-ka jaada u fadhiya, habeenka 12-ka jaada u fadhiya, ubad halkuu ku ogyahay? Maalintii 12-kana sidaas buu u jiifaa ubadka. Halkuu ku ogyahay micnaha?
Runtiisa waa uu sheegay taas.
Maya, waan sheegay, waxaan idhi dumarka xaqooda.
Hadda ma aha ninkan wuxuu dhahay, ma garani, kan ka dhacsan oo xataa kasii dhacsan buu yiri. Dee ubadkiisabaa waalidkiisabaa Waalidka maxaa isku keenaya?
Maya, wuxuu ku dhahay faham faham Maya, pointigu ka hadlaa waxay tahay, wuxuu ku dhahay aabbaha sidiisa hadduu xitaa ka dhacsayay nolosha uu yahay Yani weli
Weli mas-uuliyadda saaran.
Maya, ma ahano waalidka qaadanaya.
mas-uuliyaddii wuxuu
Joogaba.
Hadduu waalidka markii la dhaho odagan wuu ka dhacsan yahay oo gabadha waalidka ilmaha dhahaan kawan waalidka ninkan wuu ka dhacsan yahay, waa ujeedaa wuxuu kugu tari karnaa kugu taraynaya maandha waa kuu duceynaynaa ilmahaaga korso ka sheekay adigu.
Walaashay waxay sheegtay aabbaha habeenkan inuu qaad ku soo jeedo. Yacni hooyo see la yeelaya 24 sac TikTok ku foorarta oo dherigii cuntada carruurta loo karin uu ka gubanayo aan ogeyn?
Taas ma arkaysa ayada?
Ma aragto.
Kan qaadka ujeedaa.
Ma aragto.
Kan qaadka ilaah ku
Qaadka ujeedaa, qaadka iyo qamrada meelaha lala gelaya.
Diyaar waay. Yani ninka adiga sheegtay oo kale run waay, غeyru mas-uul waa kaas.
Horta hal aan kuu sheego.
Sidoo kale naagta adiga fuurartaa sheegaysidna غeyru mas-uuliyad waa ayadana.
Waa ghayru mas'uul. Sax.
Su-aasha gabdhahaas kale hadda. Ma jirtaa mar maamada ayada nafteeda mas-uuliyad aan qaadi karin?
Waa jirtaa. Waa jirtaa.
Goortee waa?
Waa inaag hadda waxaa arkay cunugeedii inta taagan naasi ku hor ruuxe, taas diintee qabato?
Aha aha
Hadda diinta qabato ii sheeg, niiniyaa ka kow ah, qof dhan ma laga raadinayo.
Niinidee?
Sharma Boy tii heesta kow la keenaysa.
Yani fanaanad.
Fanaanad baa noocaas ay ku soo dhisi record.
Okay, qof dhan yaa la qaadan. Okay, yani si guud ahaan u hadlaynaa.
Si guud ahaan soo looma qaadayo. Hooyo waxaa arkaysaa cunugeeda bartaa soo jiraa, way ku hor niikine, diinta qabata maxay tahay?
Taasoo kale waa غeyr mas-uuliyad waa.
Waa Furasho waay, mas-uuliyad darro waay. Mas-uuliyad darrada la sheegaya ka koob.
Sax.
Anugu walaashay Soomaaliyeed wixii ay qabto uma qarinayo, xaqiiqa runtaa ka saari. Haye, maanta nin baa shaqo u soo aaday meesha isaaqad u diyaaleed iyadoo iskor saarno, maanta dhan TikTok duubaysa, ha beebe hadda ma imaad, hadda jikadu gelay, diinta qabata maxay tahay?
Qalad waay.
Qalad weyn.
Taas ko tee kale.
Horta haweenkii baryahan dambe adduunkii wuxuu noqday global uu noqday. TikToka waxaa soo gelaya gaalaa soo gelaysa, Instagramka. Marka waxaad maqlaysaa yacni islaan leh, aniga waxaan rabaa baby inaad keliga adiga ila noolaato, hooyadaa ma arki karo, walaaladaa ma arki karo. Nin dharoo waxaa arkaysaa laandheera ah oo Ilaahay wax siiyey oo Yani waxaan ka wadaa nin wax haysta adee
Laandheer micnaheedu maxaa waaye?
Wax laangaab Laandheero uu caawa dhan ku jiraa.
oo Ilaahay wax siiyey. Oo fiiri, Gurigiisa waxa weeye walaaladii ma soo martiin karo, walaalka kama qadayn karo, hooyadaa kama qadayn karto, walaasha kama qadayn karto.
Maya, fiiri. Abo, fiiri. Cid kasta waa laandheere.
Sababta ma taqaanaa? Waxay leedahay
Yani lacag ka wadaa asaga.
Lacag waa laandheere, laandheere war qof kasta, qofka lacagta haysan xataa aniga kuwa maanta lacag ma haysanaa, tanaa qani ka ah.
War walaalka Ridwaano fiiri abay, guriga walaalka haddaada ka qadayn karin.
Waa saxan tahay.
Cidna kalama sareyso, cidna kalama sareyso, qabiil qabiil ka sareeya ma.
Maya, qabiil kama hadlayo.
Laandheere ma lacag baa sheeg.
Yani laandheere waxaan ka wadaa wiil qoyska ku jiray oo wiilka ku jira ugu shaqa badnaa, ugu karta family soo nin ma jira hayo. Maalan qoys markuu aabbi iyo hooye carruur dhalaan, soo ma jiro nin lagu xisaabtamo oo reerkaa haya oo kartile, soo ma jiro?
Sax wey.
Wiil qoyska yani ninkan ku jira u ahaa Nin wax qabsaday ahaa oo la rabay in qoyska ay kusoo hirtaan ayay naag waxay arkaysaa gaalada, yani waa aragtay gaalada guriga yani romantic bay fahmay ay arkaysaa.
Nin wax qabsaday dee.
Markaas waxay leedahay markuu guursado hooyadaa ma arki karo, walaalkaa ma arki karo, walaasha gurigaaga kama qadayn karto. Ninkii marka waxay leedahay waa inaad romantic aad noqoto.
Hadda naagaha dhan ma aha.
Yani dhaqanka gaalada yani wuxuu yidhi niman yahow haween way tageen wayna taliyeene, tubta gaaladay rabaan inay ku toosaan.
Romantiga laguu sheegayo waa tubta gaalada, waa Ridwaan qoyskiisa, hooyadii, walaaladii ha ka go'a weeye, aniga ha iisoo go'o. Oo waxa TikTok, Instagram laga arkay.
Hadda naagaha dhan haddee mid tahay, naagaha dhan ma wada ahan.
Dadka muslimiintaas Islaamiga oo romantic ma jira miya? Isku dhawaashi, isku naxariis iyo waxaas ma romantic?
Islamic romantic waa jiraa, laakiin Islamic romantic wuxuu ogol yahay inaad walaalada xidhiidhiso, gabadha ehelkeedana aad xidhiidhiso qoraya.
Maya, naag ku jiri, naag
laakiin hadda waxay ku leedahay gaalada waa aragtay dee mar horay ka tageen muxuu ahaa, ehel iyo waxaas.
Hadda gaalada ma ahan, mid baa tiri.
Maya, naag Naag romantic ka raadinaysa in ehelkaaga goysid dee wax kale waa taa.
Sax.
Aha. Gaalada xataa maahan amalay romantic
Yani waxay ku leedahay romantic waxaa u taqaanaa Adiga Ridwaan waxay ku leedahay habeen dambe cashada adaa ku qoran, caawana anaa ku qoran.
Maya, mid halaabduu sheegaa.
Karisa.
Inaad kariskeeda haa.
Waa caadi taa.
Berri qadada caadi ma aha.
Maxaa ku jira?
Nin ragaa tahay. So dhaqankeena Soomaaliga ninka ragga inuu qoyska masruufkiisa uu kor ka keeno ayaa la isku ogyahay.
Abo, mid fiiri, mid soo halawday, naagaha dhan xaali badda hal malaay baa
Nebiga sal ly slam xaaskiisa ma la geli jiray jikada?
Jikada waa la geli jiray.
Maxaa ii sheegaysaa marka?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan kaga shekeynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jikada waa la geli jiray, laakiin xaasaskiisa hooyooyin baynan yani radiallahu canhum, yani xaasaskiisa kumayna khasbi jirin. Marmar uu dadka uu sunnada uu tusayo, yani yu haweenkiisa yu si wanaagsan wax ugu qaban jiray, yani ugu samayn jiray, laakiin haween kumay khasbi jirin.
Sunnada nebigaa loo sameeyey.
Haween kumay khasbi jirin.
Sunnada nebigii u sameeyey.
Dadkaa loo soo dejiyey.
In lagu daydo.
Dad in lagu daydo.
Yaa ku dayanaya?
Haddii Caaisha aniga Ridwaan hal fahmo Caaisha.
Adiga iyo
Yani Caaisha may dhihi Caaisha may dhihi karin.
Nimanka keliya sunno kama soo baxda, naagaaba sunnaa ka soo Niman keliya nima sunno kama soo baxda, naagaaba sunnaa ka soo baxda.
Fiiri. Ridwaan.
Yaa, maxaa la Fila.
Ridwaan.
Nimanka naagaha xataa sunnaa ka soo baxda.
Ridwaanow, Ridwaan, aan isdhegeysano.
Maxaa la
Sunnada maxaa maxaa?
Sunnada waxaa ka tii diinta ka hadlayna.
Sunnada bartaa ku taalo. Sunnada kale maxay tahay ka sheeg? Sunnada salaad baa sunno kale miyaa jirta? Maxaa ku qasdee?
Sunnada diinta dhan baa laga hadlayaa.
May, sunnada diinta dhan way tahay.
Sunnada maxaa taqaanaa?
Laakiin Sunnadoo ku dhahay moogta.
Maya, waa sunnada nebigu ku yidhi.
Okay, taas sujuudaa lahaa.
Ridwaan, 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 horta muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hawsha guriga markuu qabanayay wax haweenkiisa ay kula tirsanayeen ama ay dhahayeen maanta anigaa qadada ku qoran, adi caawa cashada adigaa ku qoran ma aha.
Yani adiga Beri Haddii kale salaad lagama dhexayso.
Yani haddaa salaada kusoo daahdo ama saxaabada madaxweynihii islaamku nabiga ahaa yani cashada yani caawa cashada ku qoran tahay.
Naagtaada hadday uur leedahay inaa caawisid waa muhiim.
Waa u jawaabi doontaa waqtigiisa.
Caawa cashadaad Nabi Maxamed oo ku qoran tahay Caaisha mayn dhihi jirin ee shirka saxaabada ama salaada tujinteeda maxaa ugu soo daaday ma jirin. Wax isaga uu yani wanaagiisa iyo naxariistiisa uu u sameynayay ahayd. Wax lagula xisaabtamayna ma ahayn. Hadduu doono wuu dayn jiray, hadduu doono wuu caawinayay. Yani hadda marka haweenkeena waxay u arkaan In yani ninka ay waajib ku tahay inuu iyadoo hadday qureecda canjeelada ay dubto in adiga qada aad kariso.
Adiga waxaad diidan tahay in laisku qasbo.
Romantigana waxay ka soo arkeen niman gaala. Waatan hadda tixda soo qaatoon idhi niman yahow haween way tageen wayna taliyeene tubta gaaladay rabaan inay ku toosaan.
Okay.
Horta fiiri.
Maria, waqtigaaga waa.
Tubta gaalada cidna kuma talinayso, kow dheh.
Sax.
Naagta micnaha markay uur leedahay inaad kaalmaysid waa muhiim. Iyadaaba uur leh, adaa uuraysa maaha?
Sax.
Yaa u yeel jinni maa uurka u yeel?
Maya, anigaa u yeela.
Adaa uuraysa, Adee kuu dhaxday, adee kuu rafaaday, adee kuu silacday.
Sax.
Dee markay umusha tahay inaad u jikajikaysid waa muhiim, waaba sharci Ilaahay ku saaray.
Sax.
Maxaa kale marka? Tubta kale meesha Waxaa micnaha hooyo iyo maanta hadlaysa aamus.
Marka waxaan TikToka aad ka aragteen waxaan TikToka aad ka aragteen ee dhaqankii Soomaalida leeyihin ha lagu dabaqo, adigana cashada kare anna qadaan karinaya, xagee ka imaad?
War aamus, aamus. War aamus horto. Mid anigoo fiyow uur lahayn amba umul ku jirin, tan tiraaho adna kari ana waa karina, dee waa mid diinteedaba gaftay.
Adigoo fiyow uur lahayn.
Micnaha qofta walaasheeya garab ma siinayo.
Xaggay ka socotaa baby?
Marka, sug hadda.
Casho ma karin kari ayadoo fayow oo feedhaheedu intaa leegyahay.
Hadda sugta.
Baby, KFC chicken iga keen, waa naag fayow.
Oo ana haddaan fiyooba haddaan fiyooba Dooqeyga yaa KFC waa ii keenaysaa.
Dhaqankeena Soomaalida kuma jirto, diinta Islaamkana kuma jirto.
Maxaa kaa qaldanaa haddaa ani fiyooba caafimaadkayga tamaam yahay xataa oo jini ka fiyooba KFC dooqeyga haddoo yaa waa ii keeni. Haddaa ii keeni maxaan guriga kuugu jooga?
Maya, waa xaqaa leedahay sida daacadda ah, waa xaqay leedahay.
Naagta dhahaysana hooyada ma rabo, aabbaha ma rabi, waa doqonnimo iyo daciifnima u geysa taas. Ani sodohday waa hooyaday labaad, see u naca ma nici karo.
Sax wey, sax wey. Horta fiiri.
Ayakii I don't care. Ayakii u taalaa. Anigu gaalo weli maan gaarin, soo muslim baan dhex taaganaha.
Dhegeyso marka, Cabdirasaaq.
Markay Maraykankii Canada tageen.
Cabdi?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, in laisku ixsaan falo ma ceebba?
Maya, ceeb ma aha.
Bis.
Ee waxaan anu diidanahay.
Sug marka. Sug marka, in hadday ku tiraahdo xataa kaba soo qaad. Gabar hadday ku tiraahdo, yacni diinta qasab kumaa mogta inay wax ku karido horta naagta. Taas mogta horta? Naagta inay jiko kuu gasho ee wax kuu karido, diinta kuma qasbin mogta.
Waa khasab.
Maya, diinta ku dhahay.
Hawsha guriga naagta iskale.
Maya,
Wax walba cadeys.
Aniga waxaan leeyahay dalka difaaciisa inaan masruufka kor ka keeno, inaan ragga dhigaya la tartamo, Inaan yacni suuqa ordo, biilkeeda keeno, caruurta waxbarashadooda, mas-uuliyadda guud aan qabtaan leeyahay.
Maya, sug, sug, sug. Sax waa.
Laakiin caawa dharka dhaq iyo waxa weeye caawa cashada adaa ku qoran.
Haddaa heshiis ku nahay, haddaa raali ku tahay, waa dhaqi.
Aniga baraada Hindi mihi, Hindi iyo Jamaican mihi, Soomaali baan ahay.
Okay, waa ka haya.
Raali haddaa ku dhahay waa dhaqi.
Aabbahay suu u dhaqmi jiray weli waa ii muuqataa, waan arkaa. Iyo awoowgay.
Waa ka haya. Waa ka haya.
Sax.
Aha, wiilkana u dhiibaysaa. Aha.
Horta dooda horta aad bay maaragtay meel waxay la sii gelaysaa, qarbay nagala sii dhacaysaa.
Sax.
Sida saxda ah horta oo sunnada caadiyanta ah, dumarka xaqay leeyihiin in la caawiyo. Annagana sidoo kale xaq baan leenahay mararka qaar in noola naxariisto. Inkastoo laakiin naxariista badanaa ay ka timaado dumarka ay ka timaado. Naxariista ugu badan dumarka xaggeeda yani ka timaadaa.
In laisku ixsaanfalo ceeb maaha.
In laisku ixsaanfalana ceeb maaha.
Inaad naagtaada qabtidoo ilmo kuu dhashay KFC isoo gad ku dhow usoo gadid ceeb maaha.
Waa sunno. Maya. Maya, waxaa doontaa u samayn kartaa.
Inaa isxushmeyn.
Yani in la isxushmeeyo, laisku dhaganuglaado, laisku dhabar adeego, yani haddii xitaa laiska hor imaado, midi midi ku taaga imaanayso.
Sax.
Yani haddii maanta waan ognahay dumarka sida maseerkooda iyo macnaha waxay jecel yihiin mararka qaar ay ku dhagaan in macnaha loo sameeyo iska jecel yihiin.
Sax.
Sida daacadda ahna dumarka mar walba in loo dhaganuglaado ayaga xitaa waa jecel yihiin, waana waxa keli ay maarata adduunka maanta ka dooranayaan. Laakiinse waxaa meesha wax ku jirta ah oo yacni sax ah oo ninkan hadda aan ku raacay ay tahay in dumarka mararka qaar yani waxaa weeye isla xisaabtan ay mararka qaar meesha soo geliyaan. Waxaa arkaysaa ninka ragga ah xaaskiisa isagoo macnaha waajib uu ku leeyahay oo weliba uu uga baahan yahay inay u dhimriso, weliba ay u naxariisato, ay macnaha waxaa weeye gacanta bidixay u haadinaysaa, macnaha naga tag camal. Yani waxba haddii laga yaabaa maanta inuu wax uga baahdo kalo, yani si yani shaqaale ahaan macnaha maan ku ahay iyo ereyo noocaas oo kale adi dood inay furtaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa isagoo maanta daalan, yani waxaa weeye aad macnaha laga yaabaa inuu iyada darteed macnaha usoo dhawar adeegayay, uu xitaa jibaal laga yaaba maanta inuu macnaha usoo falayay, uu intaasoo dhan u sameynayay, laakiinse haddana ayada ee ula dhaqanto sidii yani waxaa weeye qof yani iyada ay addoonsato camal, misena ee ula dhaqmayso inay isaga wuxuu sameynaya ay inkirto mararka qaar. Marka waxaa dhici karto marka in dumarka naxariista badana inay ayaga ka timaado mar walba horta ay tahay optionka ugu horey oo reerkan uu ku dhaqmi karo. Laakiinse waxaysan fahansaniin in haddii ay yani waxaa weye taasna ay jirto, in aysan qasab aysan jirin in macnaha waxaa weeye in reerka laiskula xisaabtamo oo la dhaho waxaa weeye jikadaad gelaysaa, dharkaad dhaqaysaa. Way jirtaa, waa sunno, waa sida qaacidada saxda ah, yani waxyaalaha diinta inoo jidaysay annagana inaan raalli ku noqonno ee mar walba habboon tahay.
Sax.
Laakiinse in isla xisaabtan meesha ay imaado, sida hadda dadka hadda maanta jiro aan ka hadlayna, generation kuliba the third generation oo hadda gabdhaha hadda jira ah markaan ka hadalno, yani mar walbaba waxay aaminsan yihiin qaacidada ah, yani waxyaalahan westernka ay ka arkaan macnaha, yani dadkan hadda macnaha aa u taqaanid cadaanka camal aa u taqaanid, waxyaalaha ay ka arkeen ay soo koobiyeynayaan, waxay jecel yihiin inay sameeyaan.
Maxaa ka mid ah?
Mathalan tusaale yaraan ku siinaya. Hadda markaa fiirisid gabadha, markii yani waxaa weeye mararka qaar ay guriga ay joogto, waxaa dhacayso in ay yani waxaa weeye ay guriga inay joogto ay ku raagto, ay ku qaadanayso, yani boring ay ku dareemayso. Waxaa laga yaabaa ninkii inay ku xujeyso, inay dhahdo waxaan aadaynaa macnaha outing aadaynaa.
Maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabno, laakiin is okay, yani lama diidano in macnaha outing maanta aniga aan israacno, aan baxno, laakiin dooda imaanaysa waxay tahay aniga ma awoodaa yani outing inaan aadno, ma awoodaa in macnaha outingka laftigiisa aan kuusii qaadayo, yani waqti iyo inaan daalanahay iyo soo lagama yaabo yani macnaha waxyaalahaas.
Ina awooddaa laga yaabaa.
Ma inaa awoodaa laga yaabaa, laakiin anagoo maanta na soo shaqaynayay, soo daalay, yani waxaa weye usoo dhawaan adeegaya inaa ayada yani daily breadkeeda aan u keeno.
Adiga waxaa ka dhigaysaa mataqaanaa?
Ehe.
Adiga wax saa u hadlaysid waxaa ka dhigaysaa in horta qofka awoodin la dhahayo number one. Number two, in maalin kasta markaa soo daashid saas ku leedahay, saasna maahan kiiska.
Maya, kiiska.
In adoo awoodid oo maalin maalin ay saas ku dhahdoo kale, maxaa ka jaban?
Maya, waxba kuma jabano.
Ka soco.
Marka yani mathalan waxay noqonaysaa marka in haddii outing ay noqoto in macnaha waqtigeeda ayada laftirkeeda la siiyo, waqtigeeda ay qaadato, looma diidano. Yani waxyaalahays yani iyada markaas ay ku dhegtana inaa ani u tanaasulo mar walbo, yani waxaa waaye wax reerka uu ku dhaqmayo. Reerkana in la isku tanaasulo oo yani.
Ridwaanow, saaxiibkay, muxuu ahaa aarka aan ka dhex galo, waxaad moodaa beryahan dambe asaga xataa inuu TikTok iyo Instagramka uu ku batay, outing outing iyo waxbaa ka maqla. Ma fahantay? Marka yacni outingka haddaad laba bil haddaad laba jeer outing u qaado ood madaxa usoo furto, meelo green iyo hoteelo quruxsan aad geyso, maalinka dambena waxa ku xigta qureecdan dubaya, adiga qadida ku qoran.
Adi marka halka mar
Adigana inaad yacni xataa shaqa haddaadan lahayn, ninka raggaa mar meesha u dhow u aada masaajidka inaad aado, jameeca ragga la soo tukato, ragga axwaasha adduunka la iska waraysto ayaa jirta.
Adi halka mar aad kasoo horjeedaa. Maya, adi halka mar xataa in la wadaa diidan tahay. Ninkan wuxuu ogol yahay labada mar.
Outingka waa kasoo horjeedaaba. Kulli fitnatin cinda geel buri yamanigi. Fitnoo dhanba waxay ka bilaabataaba in yacni naagtaada aad outing u kaxayso, waayo hooyada outing ma aqaanin, hooyadeed outing ma taqaan, ma aqaanin. Hooyadeed ayada hooyadeed aad qabto, yacni aabbaheed kumay dhihi jirin anaa qureecda karinaya, adiga qadada kari. Marka saaxiibka jiljileeca ha joojiyo. Ma fahan?
Sug marka, sug marka.
Wax Outing aniga xataa haddaan qurbo tago, Scandinavian iyo Finland haddaan ku noolahay, outing iyo waxaa ma qorayo. Waa la i xiri karaa, waan dharbaaxayaa xaliimadaas, iyadaa qureecda dhedhejinaysa, iyadaa calalada dhaqaysa, iyadaa wax kasta qabanaysa.
Su'aal ku jira.
Maxaa ku weydiiyey ootir markaa dhehaysid, micnaha ma u kaxaynayo, ma lo adiga waxaa kasoo kaxaysataa micnaha?
Haa, guriga joogtaa.
Ootir waa ku qasbanta ootinaa sheegaysaa, haddii ku tiraa dushaadaan fuula, way fuuli.
Anaa soo guursaday.
Marka
Anigaa iskale, kharash baan kala baxay, yarad baan ka bixiyey.
Yaa iska leedahay?
Waa alaab aan leeyahay.
Alaabaa leedahay.
Guriga ii fadhinaysaa.
Waxaas adaa lagu dhahaa alaab, waxaa la dhahaa wixii banaanka laga soo gato barabara.
Sug marka, taas khalad waay.
Alaab lama dhaho.
Taas khalad waay.
Micnaha waa dharbaaxa.
Taas waa extreme waay.
Markaa dhehaysid 20 jir kaa qoori waaweyn inay la dhasheen soo ma ogid qoortood intaa la eg markaa dhehaysid waa dharbaaxa.
Diyaar baan u ahay falcelinta ka timaada.
Adigu fiir, si baas baaba waxaa iskaga dhigaya diasbar aan ahaynin, micnaha waa dharbaaxi. Fiilan haddaa tago Fiilan ilaahay maba ku
Maya, waxaan idhi xataa haddaan meelaha ku noolaado, saan Afrika u dhaqmaan u dhaqmayaa.
waxbaa dharbaax maxaa dharbaaxi? War heedha fiir hadda, wallaahi oo bilaa oo tala hadda ootin baaba ka sheekeynay. Adigan kii waxaa u tahay naagaha u daciifsanay oo weli ootin baa ka sheekeynay meesha xataa iyadoona rabin macaanta soo baxun kusoo wareejina KFC baan ku geyna kii dhahayaa.
Kii naagaas gadaa.
Wallaahi kii naagaas gadaya anaka hadda waxaan ma yeelaayo. Waxaa caadi iska dhignay.
Okay.
Horta
Adi ninkan saaxiibka u jawaab bal. Wuxuu ku yidhi waa jilcantaadi maalmaha.
Wuxuu jilcaya ma xaqiiqadu ka hadlaa.
Ma sugsi labadood.
Saaxiibkay dabcan horta wuxuu igala hadlaayo, dabcan horta waa in wuxuu rabaa dumarka aan loo dhimirin oo weliba maaragtay la is adkeeyo.
Soo ninkan waxyaabada ku qaldiyaa soo ma?
Ha, yani dabcan horta waxyaala badan ku yani Maya, dumarka Alaab aan leeyahay ma ahan.
Inaad dhahdid oo kale alaab aan leeyahay oo kale. Qalad way tahay. Sug bal, u dhiib bal.
Oo alaabaa leedahay maxay ku maxaa u aamusay aamus adiga.
Sug, Sug, adiga asigaa Anaa kula hadlaya.
Saaxiibkayna waan u jawaabayaa. Sax.
Naagtaa soo guursata alaab aan leedahay miya?
Haa.
Oo reality ka hadlaysid.
Naagta aan soo guursaday, she's my property.
How?
Alaabtayda wey, aniga iskale.
Sidee? Sidee?
Yarad baan kala baxay, waan soo guursaday, gurigay joogaysaa.
Soo hooyada aabbaha lahaa?
Yaa?
Hooyada aabbaha lahaa.
Maya, magteeda maa dhiibtay markii adigu lahaanaysid?
Hooyada aabbaha lahaa. Hooyada aabbaha waxay leeyihiinuun.
Maya, hooyadaada aabbaha maa lahaa?
Hooyadaya?
Ha.
Hooyaday aabbahay ma lahayn. Hooyaday aabbahay ma lahayn.
Hooyada aabbaha lahayn si adiga kulahaanaysaa naag kale?
Haa, saxay ahayd dee. Hooyaday outing ma aqoonin, qureecdu ma aqoonin, qureec baan karinay, qada kari mayn aqoonin. Islaan wadada saxdeed ee dumar lagu yaqaano hayse ayay ahayd. Oka.
Adi hadda gabar maa dhashay?
Aniga?
Aha.
Haa.
Inaa gadaa rabtaa nin siisid oo lahaa.
Aniga haa, yarad baan ka qaadanayaa.
Soo asaa isticmaal wax hor ugu sameynaya?
Maya, wuxuu rab kuma samaynaya, waa gabadhaydii.
Kuwa adiga ku dhalay
waa inay ninkaa baari u noqoto ay ka soo baxdo kaalintii dumar.
Fiiri Taad adiga aad dharbaaxaysid oo saa doonta aad ka yeeshanaysid. Soo adiga micnaha aabbo sooma dhalin, saa adiga gabadhaad u gocanaysid, taasna aabeed inuu gocanayso moogd aabeed haddoo dhinto soo walaaleed inuu gocanayo.
Walaashay fahamtee, marka aan dharbaaxayo waa markay dhasdhas bilowdo.
Maya, jooji. Dhardhas ah, war guriga ii masixi.
Iyo haddaan baxdo waa kula baxaa iyo adigaba waa baxdaa maxaa meeshan mugdiga waxyaabahaasay bilaabeen.
Haddaan raali ku nahay, guriga masixi. Dhihi, haddaa
Adiga waa baxaay TV-gan maxaan u hor fadhiyaa bay ku leedahay.
Waa ku leeyahay.
Su'aal ku jira marka.
Albaabkaas haddaa ka tagtaa
TV ba awal ma lahayn.
Maria.
TV-ga kharash maxaa i geliyey?
Maria. Adi hadda hooyadaada kaba soo qaad generation kale ay dhalatay iyo ayeedaa. Yacni bey'aday kusoo koreen. Adi hadda ma joogtid.
Bay alla kala adag yahayd miya?
Adi intee ku dhalatay adi?
Aniga? Aniga waxaan ku dhashay Kenya.
Kenya kuma dhalan, intee ku dhalatay?
Kenyaan ku dhashay, xaqiiq.
Fuliyaa tahay markaas. Gabadha waxay sheegaysaa sax. Lahjada af Kenya kuma dhalan, intee ku dhalatay?
Kenyaan ku dhashay.
Run sheeg, run sheeg.
Ka soco, Kenyaan ku dhashay.
May. Kenya kuma dhalan, intee ku dhalatay?
Kismaayo ku dhashay, Hargeysa ku dhashay, wuu isqarinaa.
Sax. Meel lagu dhashayba Soomaalida waa isku dhaqan.
May, intee ku dhalatay? Run sheeg.
Soomaalida waa isku dhaqan.
Intee ku dhalatay?
Aniga Soomaaliyaan ku dhashay.
Soomaaliya ku dhalatay?
Haa, xaqiiq.
Ka xagee?
May, iska daa
May, ka xagee?
Gobolka.
Aniga?
Ku dhashay.
Meel baadiya, of course.
Maya. Aniga waxaan ku dhashay Walaweyn aan ku dhashay. Walaweyn aan ku dhashay, xaqiiq.
Okay.
Walaweyn baan ku Haa.
Walweynaa ku dhalatay. Okay, so hooyadaada iyo meeshay ku dhalatay gabadhaada kuma dhalan, soo maa?
Sax. Maya, hooyaday meeshaa kumayn dhalan.
Gabadhaa intee ku dhalatay?
Aniga? Kenya ku dhalatay.
Generation kale dhalatay.
Ma gabadhayda?
Ha, Generation kale dhalatay.
Generation kanay dhalatay dee. Haa.
So way ka duwan tahay Hooyooyinkii, soo maaha?
Magaalay ku dhalatay, laakiin hooyaday baadiya ku dhalatay dee, soo maaha?
So beri markaa u guurisid gabadhaada, Ilaan ayadana outingan iyo qashin ay bilaabi doontaa, ilaan generationkan ay dhalatay.
Sax. Outing hadday bilowdo, madaxa ka garaaco.
Ninka guursid maxaa kula talin lahayd?
Ninka guursaa madaxa ka garaac hadday reerkeeda dhaqan weydo oo ay kula timaado qureecdan dubi, adigana qadada kari.
Out hadday dhahdo. Waa u ogashaa?
Waa u ogolahay. Gabdhaha intii lasoo garaaco yaa lagu celin jiray ninkii soo garaacay oo lihi naaya reerkaaga dhaqo.
Okay.
Horta casri jaahiligaas horta Ilahay waa naga soo gudubsiiyey.
Maasha Allah.
Saaxiibkii horta kuma raacsani. Horta waxaas casri jaahili ahayd kan rag iska dhicisaa ku jiro.
Alpha man baa loo baahan yahay.
Sida yani saxda ah.
Alpha man micnaheeda aa fahamsaneen maybe. Alpha man waa jira, run waa. Qofka ragga ah waa oo doorkiisa yaqaano. Alpha man lagama wado inaad dumarka u naxariisanin. Soo ma?
Naxariista waxay dhammaanaysaa marka ay dhasdhas iyo waxaan yacni aana aqoonin ay ila timaado. Aniga hadda gabdhaa ila dhashay, saddex gabdhood oo walaaladii ila dhashay, saddexduba reer bay leeyihiin, caruuray leeyihiin. Waxay ula dhaqmaan sidii yacni hooyaday u dhaqmi jirtoo kale ayay ula dhaqmaan. Laakiin adiga haddaad guriga ka baxdo, anna waan baxayaa, xaggaan u boodayaa, outing baan aadayaa, muxuu ahaaye, haddaad shopping isiin weydo, TV-gii alaabtan jajabinayaa, waxaas ma jiraan. Ma fahanta?
Okay. Diyaar wey, waa ka gudbaynaa meeshaas.
Ridwaanow, intaada ka gudbin, waxaan rabaa inaan point yar saaxiibkay aan midna ku taageera, midna aan kaga soo horjeesto.
Saaxiibkaaga waa ciidankuu kaaga baxay.
Ha, maya.
Waa ujeedaa.
Garabka
Dhankiisa laga soo dhacay.
Maya, midna waan ku taageeraya horta, midna yani waxaa weye horta uu ku qaldan yahay. Midda aan ku taageeraya haddaan ku hormaro, saaxiibkii horta markuu yani sida hadda jirto markuu ka hadlayo uu leeyahay yani waxaa weeye gabadha anaa iska leh ee waan gatay, markuu leeyahay, waaqiciga hadda jiro, yani annagoona ka fiirinaynin dhanka negativity-ga ee ah gabadha inuu adoonsanayo camal inay tahay, ma ahan wuxuu ka hadlayo. Dabcan point uu ka hadlaya haddaan saxo, wuxuu ka hadlayaa gabadha horta badanaa waxaa jirta gabdhaha maanta hadday jiraan, saa og tahay, sida hadda gabadhan hadda horteeda fadhiso kalo, markii hadda yacni la guursado mise markii la doonanayo kalo, waxaa dhici karto in aabbaheed uu yani ku xujeeyey yani ninka markaas soo doonanayo kalo in yani waxaa weeye uu yani ku xujeeyey waxaanan macquulgal ahayn gabadha arooskeedii in lagu qabanqaabiyo, mise xitaa meherkeedii iyo dahabdahabkeedii iyo waxyaala yani adiga waxaa weeye aanan maanka macnaha aan gelaynin.
Qarashaad badan.
Qarashaad badan.
Sax.
Marka waxay ku tusinaysaa, waxaa jirto qiso yaroo hadda ka hor dhacday. Ninbaa waxaa jiray gabar buu macnaha waxaa jirtay in lagu adkeeyey in macnaha dabcan in macnaha lacaga badan inuu ka bixiyo mawgi uusan guursanaynin. Gabadhina isaga ma aysan shukaansanin, gabar waxay ahayd reerka ay ku dareen oo keliya. Gabadhii waxaa dhacday ninkii dabcan markii loo doonay qarashaadka la bixiyey habeenkii oo kale adi markii gabadha yani la galbin rabay inuu ninkii u dhintay, geeri ku timaaday, qadartii ku timaaday, waa uu dhintay. Haddaba waxaa dhacday marka yani in macnaha qisadaasi yani lagu sameeyo in yani waxaa weeye tafaasiisheeda la raadiyo, la dhaho macnaha gabadhii lacagta waa ka qaadateen, ninka lama aroos gelin, maxaa xalle, maxaa la sameynaya, meher ma nagu leedihiin, iyo macnaha in diinta dib loogu laabto. Diinta horta odaygii wiilka dhala wuxuu dhahay in diinta dib loogu laabanin. Horta wuxuu dhahay gabadha yaa doonuu dhahay aniga, qarashuu ka baxay aniga, yaa gabadha hadda macnaha ee u xalaaleysanta u joogta aniga. Wuxuu dhahay gabadha anaa iska leh, property ani aan leeyahay waa uu yidhi. Waxaa dhacday qisadaas hadda ilaa hadda yani waa yani jari'adda macnaha meelo badan lagu soo qoray. Waxaa jirto gabadhaasi in macnaha markii dambe xaal mastuur macnaha inay dhacdo in ciddii yani waxaa weye gabadhii loo ogolaado inuu aabihii la aqalgalo, ma aaminaysaa? Ayna dhacdo lacagtaasi badan ay reerka macnaha waxaa weeye ku baxeen darteed, ayakoo yani gabadhooda ka xigsanaya inay soo celiyaan, ayay macnaha gabadhooda waxay ugu iibsadeen in macnaha ay lacagtaasi ka doortaan. Waxaa dhacday marka odayga maadaama xoolo laga qaato waagii waa taqaanaa umaleeyaa ee dhaqan hadda casri jaahili ninka hadda uu aaminsan yahay, waxaa dhici jirtay in macnaha ay dhici jirtay gabdhaha in la adoonsan jiray macnaha. Marka waxaa dhacday odayga gabadha dhalay inuu ka doorto macnaha gabadhiisa dhaqaale macnaha inuu ka doortay. Marka waxay ku tusinaysaa oo halkaasi ay kuu sheegaysaa in macnaha gabdhaha mararka qaar pointiga aan saaxiibka ku taageeraya waaye, macnaha in mararka qaar ay dhici karto in aabbaha dhalay gabadha uu khayra mas-uulnimo dhankiisa kasoo wajahday dartiis inay macnaha gabadha ku dhici karto in macnaha dulinimo ninkeeda macnaha xaggeeda uga timaado. Midna waan yani uga sii baxayaaye saaxiibkay, waxaan yani aan kaga soo horjeesanaya waxay tahay gabdhaha in macnaha horta loola dhaqmo si raganimada ka baxsan ee casri jaahiligu aaminsan yahayna In macnaha horta hadda aan la joogin, macnaha hadda adduun waxaa joognaa digital ah oo dadkii ay hormareen. Gabdhihii waxaa weeye midba markii macnaha ay kasii tagtay ninkeeda maanta, isaga maanta hadda xaaska uu furay, hadda tusaale ahaan maanta way isqurxinaysaa oo adduun kale iyo waxay sii wajahaysaa.
Xaas buu Furay nin.
Haa, dabcan waa nin yani ilmaha hadda u joogaan, laakiin waa nin Garoob ah.
Garooba.
Nin garoob ma noqdo horta, yani dabcan horta.
Nin garoob ma noqdee, dhaqanka ha u gafin.
Dhaqanka.
Horta saaxiibkay
Ha ka baxee.
Maya, waxaa jirta marka in casri jaahiliga hadda la joogin. Gabadha markii hadda waxaa dhici karta maalmahan dambe markii gabadh la furo, waxaa dhacdo gabadha saasti loo furo inay macnaha isii diyaariso sifa macnaha ay yani suuq kale haddana usii raadsato. Waa aragtaa male darsikaaga tusaale ahaan in maanta TikToka jirto.
Way garoobeenayaan.
Way garoobeenayaan. Macnaha waxaad ka dareemaysaa in xitaa ilmo inay ka dambeeyaan, mararka qaar xitaa ay shakaa galaan xitaa. Asdhees ilmaha kaa dambeeyo, sida hadda gabadha ay sheegayso kalo, ilmihii hooyaa loo dhiibayaa mise walaal baa hayso, mise waxaa laga yaabaa eedda mise habarir oo kale loo dhiibo. Waa meesha pointiga usoo socda, mogtahay?
Waa qofka kale siduu fadhiyaa.
Haa, marka gabadha hadda ayada hadda intay nala joogtaa, sax? Ilmihii way kasoo tagtay. Marka waxaa dhacayso ilmihii ay kasoo tagtay asbaabay uga soo tagtay in la isweydiiye. Marka asbaabta ay uga soo tagtaa waxay tahay ilmihii inay ayada suuq marka hore ay hesho, yani waxa waalayo ee macnaha ay suuqa u gelaysan wax kale ma ahane, in macnaha ay hesho yani raaxatul qalbi, macnaha inay hesho. Midda waxaa laga yaabaa inay raadinayso qof iyada inay ku degto, ilmaheeda aabbo u noqdo. Hadhowtina laga yaabaa suuqii markii ay gasho haddana sidoo kale. Yani horta waxay dhahaan Soomaalida, furiinka waxaan guurkaada koowaad oo halaabay yani waa baaskaagay dhahan. Yani guurkaadu mar gabadha mid koowaad uu ka halaabo badanaa ma fiicnay dhahan, sida yani sida saxda ah. Gabadha hadda waxaa laga yaabaa guurkeeda koowaad Ilaahay ha u wanaajiyo midkeeda labaade. Yani hadda waxay tiri 5 sana hadda yani aan yani waqti aan moogay tiri single mother aan ahay. Intaas waxay raadinaysaa yani qof ay ku qanacsan tahay, Ay ku degto, ilmaheedana aabbo u noqdo, boos u buuxiyo.
ay ku degto.
Laakiin guarantee uma lahan ayada in macnaha ay ilmaheeda iyo mustaqbalka ilmaheeda ay ka fikirto, guarantee uma laha. Way fahantaa umalaya?
Sax.
Marka saaxiibkay waxaan aan kusoo laabtay Sugal mar saaxiibkay aan kusoo laabtay pointiga ah gabdhaha in yani la dulleysto, yani waxaa weeye la dhaho anaa iskale.
Fiiri, waxaa ku weydiiyey.
Waxaas waa wax laga soo tago waay.
Yani waa wax yani waxaa Analog waay taas.
Casri jaahil waay.
Digitalka hadda aan joogno, gabdhaha ayakaaba kaa horumarsan. Waxay u baahan yihiin mar walbo, siduu hadda asaga sheegayo, in macnaha ay jirto xataa saaxiibkay wuxuu diiday inay romantic xitaa aysan jirin.
Ay, waxaan ku weydiiyey, ahlu niyad, wax walba waa niyad. 5 sano anaa kaskeyga koomikadeeda u taagan, ma raadinaya anigu ilmahayga wax aabbo u noqdo, waayo kii dhalabaaba 20 jira, okay?
Kii dhalay kuma laaban karti.
Ya.
Kuma laaban karti.
Jooska aniga iskale.
Maya.
Haddaa rabo Saacadiya Axmed Cabdullaahi waan ku laaban karaa, waa jooska aniga iskale, waa anigoo ilmahayga u danaynayo inaana ilmo kale ay kala bahbah ama dhalinbo.
Su-aal yaraan ku weydiiyo.
Hadda suka, hadda ad waa dhamaysato soo maahan? Hadhihin marka waxaa laga yaabaa ilmaha inay wax u raadinayso mid aabbo u noqdo. Muxuu aabbo u noqonaya? Aabbo maba u noqonaya seen beri hadduu guursado xataa efan ay dhacdo, aabbo ma u noqonaya. Aabbaa sheegaya abta xataa ma dhihi karo. Ma dhihi karo.
See u dhihi karin?
Maba dhihi karo. Cunuga ani dhala, anaa dhalay.
Sabab?
Asiga kuwa dhalay bisoo aabbo yaa, kuwaasna oday aabbo.
Hadduu waxba soo dhalin ka waran?
Ase u taalaa ma oo weligiisba dhalan doon gal.
Maya, Haddii ka waran adiga booska aad keenayso waa ilmaha inuu qasab waalid u noqdaa.
I don't care. Aniga 5ta sano aan taaganahana micno darama iskaga taagni, waayo nolosha caruurteeda anigoo horumar gaarsiinin, waxaa nin iyo afaarihiisa iyo koolkiisa iyo nacadiiskiisa u galaaba qalad ugu ah.
Qasab waxaa ah inaa nin Hadda inaa nin hadda shukaansato.
Had soo shukaansid.
Waan waa shukaansada waxaa meeqa?
Waay.
Koob ma aha, laba ma aha, saddex ma aha.
Maxaa marka waay?
Ima kala baxsani baani.
Waay u leedahay marka?
Micnaha inaa lu gooyo mooye, faa'iido kalena uma wadi.
Okay, aha, iska heeso, iska heeso. Aha. U dhiib adiga. Wax badanaad tiri, gabadhan waa ku jawaabtay.
Sax.
Ninkan waxbaa ka tiri.
Sax. Ninkan horta hadalkiisa xawaan ka dhihi. Ninkan aad buu u gafay. Wuxuu yidhi Ilka Casi wuxuu aaminsan yahay casru jaahili. Casru jaahili ma aaminsani. Ee waxaan diidanahay extravagancyga waxa loo fataalidda. Ma fahan?
Israafka.
Israafkaan diidanahay. Waayo waxaad arkaysaa gabadh, nin waxaad arkaysaa soo shaqaysay, soo xamaashay, ama Afrika ka xamaasho ama qurbaha ka xamaashee, raba inuu gabadh guursado. Markaas waxay ku leedahay intaasoo garaam oo dahaba meherkayga u baahanahay, waxaan u baahanahay iPhone 15. iPhone 15 waxay ku qaban lama yaqaano. Forex trader ma aha, editing ma taqaano, qof media ka soo qaysto, youtubera ama ma aha. iPhone 15 ka waxa ay rabtaa inay sawirro ku gasho un. Maanta dhan ay sawiradeeda ay meelaha soo dhigto.
Ama KFC adiga lagu duubo.
Ha, KFC dan gale lagu duubo, muxuu ahay, meel kale la aado, biise hadba habeenba meel biise laga cuno.
Muufada casriga in hadba yani makhaayad laga cuno, lagu duubo un meelo quruxsan. iPhoneki adigaa gadaye, haddana waxay rabtaa inay kugu dhibto meelihii qurquruxsanaa iPhone 15ka uu duubi lahaa inay adiga geysa haddana.
Inaad Awtigii waa haddana.
Ma fahantay? Ani marka waxaasaan diidanahay.
Okay, su'aal ku weydiinaya.
Casri jaahili ma aaminsan.
Ilka Case.
Sax.
Haddaad waxaa tiri qof soo shaqaystay oo lacag haysto guur rabaa ka hadashay.
Sax.
Waxaa tiri gabar meher sheegataa ka hadashay.
Sax.
Adaa guursan rabtid.
Sax.
Gabar inay meher sheegato ma rabtid miyaa? Inay aroos sheegato ma rabtid miyaa? Adiga se u guursan lahayd? Waa soo shaqaystay, lacag noo haysaa.
Waan rabaa.
Baasha inaa bixisid markii ujeedaay lacagta waxaa lagu soo shaqaysaa garan lahay be.
Aniga meher beena oo yani baraankii inay gabadhu sheegato ma rabo. Ayaan hore waxaa arkaysa kuwa caan oo waxaa jira intay isguursadeen meher beena sheegan oo laleeyahay heblo meherkeedu waa $50,000, waa 100,000 oo dollar.
Kuwaas ka daa. Kee bixin lahayd adi?
Aniga waa inaan meherka ka heshiina gabadha.
Meeqa camal?
Waxa iska sheegato meher baraankii hadhow aan siinin ma rabo. Haddaan kala tagnay, haddaan sii wada joognaba, meherka inaan ka heshiina waayo, hadduu badanay, hadduu yaraanayo.
Kan macquulka kee waay naagta?
Ka macquulka
Dadka adiga camal naagaha guursada camal ka macquulka u ah.
Aniga $1,000 meher ka badan aniga waxa weeye waa banaankan ka ahay, kuma jiro. Waka maximumkaygu waa kun dollar Ama $500.
Eri carbeed maa gadanaya? Eri carbeed maa gadanaya $1,000?
Waayo de hooyadeedba waxaa meher loo siiyey qaalin lo'a loo siiyey. Qaalinta lo'da ma taqaanaa qiimaha ay joogto? Hadda haddii la tago dhulka gobolada
Kala dhaqan laga yaabo Meeshaa kasoo jeedid hooyooyinka laga guursan jiray in la olisiin jiray laaskuwa ka
Hadda taas ma socoto.
Qaalintii lo'da ahaa, qaalintii lo'da ahayd un baan u doolaraynaya ama dhebel baan uga dhigaya, laba qaalin lacag goysaan siinaya, $500, $1,000.
tegaysa Okay, diyaar Adiga ma u jawaabaysaa?
Farahay ka gashay. Waa u jawaabi lahaa, walaa kan baqiilnimada dabaday ka gashay faraha.
Walaashay waxay tiri bakhaylnimada.
Sug sug. Ma dhamaysat.
Abowe, fiiri, markaad dhehaysid $1,000, $1,000 lacag ma aha. Maanta caawa kaa shukaansado baa beri iisoo diraya.
Sax.
Guur baaba ka sheekeynaya adigu.
Sax.
$1,000 qiimo xagga ayay ka leedahay.
Sax.
Ila carbeeda intii gasha gashid aad soo gadanaysid oo soo kaxaysanaysidna ma aha naag.
Madaxa daboolka siin.
Sax.
Soo waxa garata ma aha.
Sax.
Naag aan 15,000 amba 12,000 laga bixina naag ma aqaanani. Maxaa kaloo ka hadli lahaa?
Horta Walaashay bakhayl bay tiri. Horta bakhayl miyihi. Ma fahantay?
Baqiil waa tahay nin hadda dhaa 5,000 500 tiri.
Yacni, Meherka
Fiiri, qof dhan nafteeda oo ilmo ku dhadhalayso, caruur ku dhadhalaysa, wax ku qiimaysay 500.
Aduma waxaad rabtaa hoolka arooska meher beena in laga sheego $50,000 oo aan la bixin doonin, $20,000 oo aan la bixin doonin.
Arooskayga run iyo War fiiri, ani heer baranki ma ihiniyow.
Meherta in hoolka yacni Ma rabna meherka gabdhaha Soomaaliyeed inuu noqdo yabooha siyaasiyiinta oo kale. Siyaasiyiinta marka hool iskugu imaado oo kale lacag baa la yaboohi. Siyaasiyiinta yani lacagta ma bixiyaan, waa been meesha iska dhisaysa stage. Marka Ii camir waaye, wuxuu leeyahay toban kun oo dollar ha lagu qoro yuu leeyahay.
Ii camir. Ballanqaad beena.
$50na ma bixin rabo.
2 bilood daba jooga ma bixina.
Marka gabdhaha ma rabna inuu noqdo kale
Adiga waxaa leedahay tabarteeda marka hore ogolaana, tabarteedana bixina.
meherkooda Meherka inaan gabadha ku ciilaa laga yaabaa, laakiin marka yani aan reer wada noqono oo aan reerowno wada degno, waa u cantoobinaya haa.
Waa siinaa. Okay, waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaan ka hadlaynay furiinka ilmaha, laakiin wuu nala dheeraaday, waxyaabo kalaa galnay, laakiin dhib ma leh, wax furan ay ahaayeen. Inaan hal meel isku xirxirno waxaa ka fiican in wax badan soo baxaan. Okay.
Almar. Almar, wax yar ka dhaho gabadha. Macnaha horta arrinta ay leedahay bakhiilaa tahay iyo macnaha saaxiibkay ee adig ku tilmaanto hadday tiri ani $15,000 ninka iga bixinayn. Horta waa xaaladaha maanta waxaa taagan gabdhaha qaarna ay baaluq u noqdeen, guurka uga daaheen.
Waa guumoose.
Ay yani gumays u noqdeen. Yani waana fikrad macnaha horta Halka aan kaga faa'iidaysanayo waa runtii yani si yani marka aan transfer yani warkaas markaan yani tafsiil ku sameyno mise tafaasiil aan ku sameyno, marada waxay hagaajiso.
Qaarna meelaha lagu bajaqsanayo.
Waxaa dhacda mararka qaar in gabdhaha ay dhici karto gabadha in macnaha ay ku xujeyso ninka inuu macnaha wuxuusan awoodin maanta inuu qabto. Waan ognahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed yani boqolkiiba adiga 88 camal Ma shaqeeyaan, shaqa la'aan waaye.
Ma shaqeeyaan. Baalmundo waa.
Yani waxaa weye dad iska baagamuundo ah, u baahan in loo dhimriyo. Markaan daayi lahaa waxaan ka waday dumarka horta marka koowaad, stageka koowaad ee laga bilaabayo nolosha realityga ah oo lagu dhaqmi lahaa, in macnaha ay ka run sheegaan horta aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa dhacayso sida hadda gabadha ay sheegto kalo, rag adduunyada yani waxaa weeye badda qaraariyeen inay dhacayso oo iyadana maanta $1,000 ay ka helayso. Beri waxaa dhacayso waxay leedahay kanaa $1,000 ka heshay, maxaa guur ku falaysaa? Yani su'aal noocaas kale isweydiinaysaa.
Ma diyaar waay.
Horta walaalkay uu ku saxan yahay, because hore waxaa loo dhahay kuu dhaan maa dhagare karoonte 100-ka garaam wadaa waxaa igaaga roon $1,000 oo lay siinayo meherkee. Waa ku saxan yahay.
Oo yani si sharaf lagu siiyey.
Oo si sharaf laygu siiyey.
Waxa lagu siinaa ogtahay.
Igu sawir maro.
Ya.
Igu sawir maro anoo serious arka.
Waa diyaar.
Waa soo gabagabeynaynaa. Barnaamijku nala dheeraaday, meelo badan waa galnay. Qof kasta wuxuu aaminsan ka hadlay. Qof afka wax loo geliyey male. I think qof ka shalaynaya ma jira wuxuu dhahay uu ka laaban lahay. Ninkan u dhiib balaasaa offside badan ka dhacay. Wax ka laaban lahayd ma jiro mise wax aa aaminsantaa ka hadashay?
Aniga anu waxaan ka hadlay oo dhan waa waxaan aaminsanahay. Ma fahant? Marka waa waxaan aaminsanahay. Gabdhahana waxaan leeyahay Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ka arkeen baraha bulshada sida TikTok, Instagramka, Facebook iyo YouTube kuwa yara roon yahayba, gabdhaha maba galaanba hadda.
Gabagabadaada.
Waxa ugu wacan yacni waxa ay TikTok iyo dhex yaalla Instagram waa wax ay romantic leeyihin, laakiin gaala ay samayso wey. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ha iimaansadaan oo ragga yacni xujaynta iyo xujuridda ha ka daayaan. Yacni wax ninka ragga uusan aabihii ka soo gaadhin, walaalkii oo ka weyn ka arkin, awowgii ka soo gaadhin. Magaalo waa la imaaday oo ninka maanta magaalo ku nool oo caasimad ku nool oo Soomaaliga ah, aabihii oo miyi ku noolaa la mid ma aha. Awowgiina la mid ma aha.
Diyaar wey.
Laakiin ka badbadin baa joogto oo waxay rabtaa nin yacni New York oo laga yaabo inay 2000 oo sano dhisnayd ama London oo laga yaabo inay 3000 oo sano dhisnayd oo weli intaaba reemagaal ahaa yay rabtaa inuu la jaan qaado. Inuu la jaan qaado marka waxay ugu khasbaysaa Gabadha cadaanka ee London ama New York ama Ohio Columbus ku nool yay mobilka ka arkaysaa Instagramka iyo TikTok.
Tallaabo aa qaadi karaa qaadi.
Marka waxay leedahay gabadha waxay samaynaysa samee.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Thank you. Maria.
Ani waxaan dhihi lahay, ma garanaysaa?
Gabagabada. Gabagabada, gabagabada.
Ayakaba nimanka Soomaaliyeed gabdhaha taakada ha ka qaadaan oo gacan furanaan ha kusoo dhaweydaan. Micnaha midka saani cidna ma rabto.
Aha, gabagabada.
Gabagabada ani horta anoo jaaniskan kaga faa'iideysanayo, horta waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha halkan dabcan qurquruxda badan ee iga soo horjeedo, weliba barnaamijkan aad noogala qayb qaatay dooda. Dabcan waa un basically waxay un ku saabsaneyd uun dumarka iyo ragga, yani wada dhaqankoodun bay ku saabsaneyd uun. Anoo kaga faa'iideysanaya jaaniskan, horta waxaan halkan u marinayaa dadka yani waxaa weye nolosha reality aan ku nooleyn oo sida saxda ah gabdhaha iyo wiilashaba, labadaba dhinacba, yani waxaa weye in nolosha laga run sheego, sababtoo ah dadka badanaa behind the camera maanta maalmahan dambe socoto, nolosha runta ahna dadkana daawanayana laftirkoodana mararka qaar waxaa dhacdo in macnaha ay wax waliba laga gadi karo, in loo soo bandhigi karo. Iyaga laftirkooda inay macnaha maskaxdooda ay yani ballaariyaan ee waxay daawanayaan iyo dadkay ku xiran yihiin, mararka qaar in macnaha nolosha ay ka run sheegaan. Sidoo kale gabdhahana in macnaha nolosha ay wiilasha ku adkeenin oo macnaha labada dhinacbo waxaa weeye ee laisku noqdo, macnaha waxaa weeye Cali iyo Xaliimo macnaha oo is rabaan in isku noqdo.
Aad waa mahadsan tahay. Okay, aad waa mahadsan tahay. Raxma soomayn magacaaga? Aha, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd wiilasha iyo gabdhaha isla dhaqanka ha noqoto ama furiinkii hore ilmaha qofka looga tegaya ha noqoto?
Walaalahay igu waxay dhaheen ku soconayaan.
Saasaa ku soconaya. Aha, ya Aa ku soconaya tiri.
Walaalaha gaween waxay dhaheen ay ku soconaysaa.
Walaasha mise walaalaha?
Walaalaha, walaalaha.
Aha, ayaga dhan.
Assalaamu calaykum.
Okay, qof kastaba ra'yigiisu ka hadlay. Marmar waa laisqurquuray, ma ahan in xumaan iyo wax jiraan. Qof kastaba waxa waaye wuxuu gudaha ugu jiro ka hadlay un. Muhiimaddana waxa waaye rag iyo dumar ma kala maarmaan, waa la isla dhaqmaa.
Aadaa la iskugu baahaya.
Aha. Ilmaha marka usoo laabano, ilma aabihiis kama maarmo, hooyooyinkana kama maarmano, labadaba waa loo baahan yahay. Number one waxa uu aabihiis iyo hooyadiis, number two waxa waa hooyadiis iyo aabihiis, number three hooyadiis iyo aabihiis. Mar kastaba qofkii joogo, hadday wada joogaan, inay isla dhaqaan, wada shaqeeyaan, ilmahooda korsadaana u fiican. Okay. Haddii la kala tago oo la wada joogi waayana, qofkii markaas laisleeyahay uu ladan yahay, maskax ha noqoto, caafimaad ha noqoto, qofka qof kale yani inuu dhaamo oo kale in loo dhiibaa fiican. In hooyada loo dhiibo ilmaha haysato oo aabbahan yani kaga warqabo oo kale, aabbaha naftiis faa'iida ugu jirto. Ilan hadduu hooyadiis u geen lahaa ilmaha hata ama qof kale u geen lahaa, wuu ka warqabi lahaa, still banaanku kasoo shaqeyn lahaa. Adiga waxaad tidhi alpha manka waxaa laga rabaa inuu banaanka soo xamaasho, wadanka difaaco oo kale. Waa reality. Laakiin meel qaldinaa la aadi. Qofka ragga waxa waaye qofka yani shaqadiisa kasoo baxa. Shaqadan waxaa ka mid ah in dumarka u naxariistid. The protector of women aa laga rabaa ninka ragga, dumarka qofkii difaaci lahaa, qofkii guryayaashana waxaan dhisi lahaa, qofka ragga aa laga rabaa. Mahan inaa anaa kule dhahdid. So qofka ragga oo kale si uu banaanka uu soo shaqeeyo, ragga ficiisa isaga dhiciyo oo wax u qabsado, in ilmihiisa hooyooyinkooda ku ogaado oo meeshana kaga warqabo, waxna ku siiyo, ceeb ma aha. Soo ma fahmin? So ceeb ma ahan, meesha waa ku ogaan kartaa. Haddii hooyada loogu fiican yahayna, ayada nafteeda haddii ay u aragto in maskaxiyan Ama in xataa stress ku noqoto ilmaha koriskooda, in aabahooda u dhiibto oo ayadana frees ka noqoto, ilmaheedana u tagto, qof ka hor joogsan kara male, way u fiican tahay ayada. Marka hadba ilmahan hadday beri soo baxaan, waxay garab u yihiin aabihii iyo hooyadii anfacayaan. So meeshii koriinka fiican ku heli lahaayeen, meeshii wax ku baran lahaayeen unbay yani mar kastaba in la aadiye ay ku fiican yihiin, si beri labadaba wax ugu qabtaan iyo ummadaba. Aad u mahadsantihiin. Waqtigu naga dhaca maleyna. Markii ugu horeysay waa maanta aan wada joogno podcastan si wadajir aan wada sameyno, laakiin mar kale waa soo imaan doona haddana anagoo kastoo ii sheeg adiga more professional kaasaan, maybe haddii wax naga qaldameen oo kale dib aan ka sixi doonaa. Aad u mahadsantihiin, boys and girls, idinkana aad u mahadsantihiin. Bye bye.